Reerka Habar Jeclo lehdo waxay ka weyday horgal. Habar Jecladana way ku wallacda. Magaaladaadii adigoo naaleeye Axmedo Ugaadhyahana Fiqi Fuliye, iska daa, iska daa, iska daa Ceerigaabe, caray Fiqi Fuliye naag haddaa tay xorayso maadaa hadli kara? 34 Habar Jecladaad ku soo wartay, 34 magaalo ayaan kaa xoraystay anugu. Shishaad u ooyeysaa, shishe oohintu waa meel shishe, waan ku garanaya anugu, calooshaa ku gubanaysaa. 34 magaalo oo ay u dambeysay Fiqifu, 34 magaalo ah marka labadaa lagu diro waa 36 magaalo. Dee Ceerigaabo laakiin ku dari maayo, iyagu may lahayne. Waa shan iyo soddon.
Maasha Allah, qoladan ma inay kaa dhex hadasha? Waxaad doonaysaa inay kaa dhex hadasha Falastiinigan inaga daa. Nimanka waxaa la yidhahdaa balaag Falastiin, way ku cawriyaan wallahi, iska daa.
Haa, wallahi way cawriyaan.
Anu waxba kama qoro.
Ku soco, ku soco.
Ha, marka ninaan aniga awowgii ciilay oo maxaan ka radaa aan cunaha qabtay, dee hadduu xaaray iyo hadduu dhuuso anu maanaa kala jecelba, ma kala jecliba anu totaliba. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa quwaddaa ina siiyey, quruxdaa ina siiyey iyo sharaftaas. Dee kii laangaabka ahow iska ciilnow, adigu Falastiinigaa iska ahow, maalinba meel ka soo ooy, maalinba maxaan ku dhadaa isku xaar, waxba nagama kaa gelin annaga. Annagu danaheennaanu wadanaa, danteennaanu ka shaqaynaynaa annagu. Markaa ku socda.
Waayay, halka dadku dana kale ku mashquulo, annaga danta dowladayada iyo dalkayganu ku mashquulaa.
Oo habar yar, anigu kelmad baan dhex marsanaya.
Danaha iyagu waa inaan dowladayada iyo danaha ku mashquulo. Waxaan siinayaa Soo dhawow, yaa ma waxaan siiyaa E14 maanta wara He habar.
Kelmad baan dhex marsanaya. Waxaad siinaysaa? Kelmad baan dhex marsan oo UK qolkeedii maxay u xamili weyday? Caawa ku dhacay, waxbaa ku soo dhacay.
Allah, habar yar, sawirka sawir aragtida ay xamili weyde.
Halkan baan ku arkay, weligii ma arki jirin.
Ina hada sawirkan halka keenay, sawirkii baa dhibay, alla sawirkay dhibay, alla sawirkay dhibay. Ma garatay?
Halkan hoos ma ku arkay wax ku qorayso, waan yaabay.
Sawirkaa dhibay. Ilaa Abar yar, rag waxay ku sawir yaroo Suuriyaana bay soo saarata. Markaasay nimanka odhan jirtay kaasaanahay, caruurtaasaanahay, 15. Markaasaa nimanku luuqa alla nimanku naaga jeceela, markaasay luuqa u wada galeen. Dee habeenkii dambe kii la fadhiyey baa sawirka ka soo qaaday dhaca oo soo fashiliyo in adeerkeeda berigay dagaalada ku jireen. One man bay intay magacii bedelashatay aynan TikToka soo gelin. Hadda bil calaa xaaliya ayaan TikToka soo gelin oo ay ka dhaaratay. Ma garata? Ilaahay baan ku dhaartay.
Marka sawirkaas, marka ma sawirkaasaa soo saartay?
Ya.
Ma sawirkaasaad heshay adigu?
War Ceerigaabo, war Ceerigaabo, Waryaa, war dumarka ka baxnay miyaan adigu miyaan nin ahayn?
Oo sawiriga caawa soo saaray, miyaad maqnayd?
War anigu lama hadal, ma caayin, ma caayin, ma caayin.
Oo maxay ka oo maxay ka iyagu hadda way kula caay hadda M14 Wallaahi iyagu way kula caaya wallaahi.
War anigu ma caaytamin. War anigu ma caaytamin, nacas iyo nacas ku dhahay. Waryaa, Anigu waxbaan weydiiyey, waxaan kula halkan inanta ma iman jir.
Inagu maasha Allah, inagu miyaanaan durriyadii ahayn oo gobonimada dadka
Waryaa, waryaa, baliikaadi.
Ilaahay baan ku dhaartay iyagu inaadeer hareertay kaala qabanaya iminka maanta.
Habar baliikaadi.
Wallaahi waan ogahay oo bilaahi tallaahi waan ogahay, maasha Allah, inaad been sheegtid, laakiin inagu gobonimada ku maada Ma inaan maada ahayna, waxaan diidaya xitaa inaad ka qayb qaadato dooda ku saabsan.
Baliikaadi. Waryaa, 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 anigu inanta miyaan caayay? War anigu inanta miyaan caayay anigu? Dee ma kama qayb qaadan anigu. Waxaan inanta maxaa caawa halka keenay kuma arki jirin. Wani edebtaada xumaa, akhlaaqdaada xumaa niyo.
Maama, ninkan waa nin madaxa, kama qayb qaadanaye. Anigu maanta qolka Eeg, maanta anoo horta qol jooga ayay isku kay qarxisa.
Ma caayo anigu dumarka, ma caayo. Ma caayo anigu.
Wax allaale wixii Dhulbahantee saaracay naagta iska celi hedheh sidan dheh waa Habar Jeclo naacay waydaasay hayeen, ma garata inaa idinku le alla inaad gobsanidin.
Waan ogahay. Wallaahi dhaqankooda waa nooca, wallaahi waan ogahay wabilaahi waan ogahay inaad been sheegtid.
Alla inaa Isaaqo gobsanidina, alla inaa ragga, alla wallahi ragga Isaaqo gobsanaa, wallaahi bilaahi tallaahi gobonimada waan idinku ogaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow bal M14 ow caawa wararka dee kolley inta aynu ka warhayno. Horta Somaliland dee waxa 18 Maydiid baa waqtigeedii baa lagu jiraa. Waxa ugu badanee aynu samaynaynaa waa hambalyo. Dee kolley warar wanaagsanna waynu filaynaa. Ilaahay subxaana watacaala wax farxad leh dee haynaga soo farxiyo. Wararka laakiin ugu waaweyn, warka ugu doorka roolle waxa weeye, sidaa haynoo ahaado warka ugu doorka.
Mooris masaas u eegi, bismillaahi raxmaan. War Moorisow, war codxumadu ma sawir xumaad ku darsatay?
Badan ka baxo.
Kaar kugu dhaca.
Badan ka baxo.
Ay.
Marka wararka ugu waaweyn waxa weeye in meesha lagu kala kacay Xalane. Bal adiga laftigaagu dee berigii hore bal warkana sii dee halkaana kolley dee wararkeedu waa
Nabarka daawuska iga daayo. Waa yahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin Sawirkan muxuu yahay horta?
War sawirkaas soo wada qaata.
Maasha Allah, intaanan dooda gelin, sawirka waa noocan. War meesha waa arwaa sideedii waa la hareeriyey, waa nooc ma imika?
Soo qaaday. Inaad dee waa sawirkaagii dee.
Dhega, wallahi inaan hadda sawirka, wallahi inaan TikTok ka hadlayna ma maqlaysa?
Inaad naga daayo waxaad samaysaan war wallahi qofka u tuubaraacaysaan Dhiiqahay gelina.
Inaa ila odaygaa bidaar inaa ila odaygaa bidaarta laa tahay.
Ninkan horta wuxuu eegayay raggii SNM ta ee Burco ayaan beri ku ogaanay horta inaan ma baalka.
Inaa ila odaygaa Ila odaygaa bidaarta laa tahay inaadeer ku soco.
Anuu nin gar weyn baa ah, kan waa garmaleyte. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat
Tog dheere galmuudka tog dheere.
Waan ku salaamayaa horta, maasha Allah. Martida qolka ku xidhanna waan salaamayaa, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Intaa kabacdi, intaanan warbixinta gudagelin, waxaan ugu mahadnaqayaa, maasha Allah, inay tahay qof aad iyo aad qiimaheeda iyo aragtideeduba u sarreeyaan. Oo gabadhaanan Maya, hadee
Alla marka la ammaano. Cucusle iyo reer wadani idinku wanjaacin.
Yaa wadani yaanan caayin, anigu wadani muxuu macruur buu yahay. Maya, adiga inaad qodobkan kugu taageera waxa weeye, laanta saraad goosataa, ma taqaanid dumarka siday u badan yihiin baraha bulshada sida qaabkay u dhaqmaan.
Imka naagta maxaanu isku haysanaa? Wiig bay jiidanaysay madaxweyne oo lahayd wuu dhintay oo naxash saarta. Ku soco.
Allah keri, Allah keri. Marka horta taa
Waan arkay habar xitaa waxaa la joogay Liibaan baa habeen dhaweyd la joogay Alcadaala habeen dhaweyd.
War waxaas liibaana saaqidkaa saaruqa ninkaa hala xidho, hala dacweeyo saaqidkaasi, ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan horta qodobkaas halkaa kaga hay baan ku leeyahay, maasha Allah. Anigu waxaan ogay madaxtooyada wallahi lagaa daawadaa, faahfaahin ay weydiin bulshada dad badan baa ka qiyaas qaadata qolka.
Alla markaasa markaas Madaxweynuhu may daawadaa madaxweynuhu hahay ku soco.
Igo taa ma oge, taa ma oge, laakiin madaxtooyada waa lagaa daawada wallahi, been maaha warkaasi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Haye, waliba raaciye la soco.
Hahe.
Taas iyadaa waxa weeyaan marka Somaliland badan ayaa warna usoo doonta, faallana usoo doonta.
Markaasaan waashaaba lagu madaxtooyada lagaa daawada.
Ma dee ma ha ciiri yuu nala ciirina sadkee hasilikayn. Intaa ka bacdi kolley hawlo fara badan baa socda. Aynu ku horeyno bal xagga iyo Muqdisho. Meeshaas horta bismillaahi araxmaan araxiim, Ilaahay subxaana watacaala siduu ka dhigay inagama dhigo. Meeshaas iyadaa ah waxa weeyaanay inbaa ku fayagaray shaadhu leeyahay toshtay.
Alla wallahi sawirkeeda way soo wada qaateen.
Wixii
In yar isug, waxaan u sheegayaa eg halkan Garxajiska noo xiniyo waaweynow, naagtaa 7da casho madaxweynaha sidatay ee meydkiis lahayd wuu dhintay, sawirkeeda soo qaato oo iska celiya. Everybody sawirkeedaa soo qaata.
Oo yidhahda ma inantiiba ayaa sawirka
Haddaa sawirkan waayo waayadii.
Iisoo dir, iisoo dir, intuu ku yaalla halkee?
dema ka ka daaya, ka daaya.
Waa ka qolkayga ka qaato, qof walba akoonkayga ka qaado.
Wallahi tali waay. Iisoo
Ar ka daayo.
Gedi wada saarta qolalkeena saara ku socda.
Ar waa dembi, iska day. Ar waa dembi wallahi, iska daayo.
Waar dembi lahaa dembiga joojis, cidkaa dembi badan baa jirta, waar ku soco.
Marka Marka aynu Muqdisho ka horeyno horta waynu ogeyn
Dad nool bay aasaysay madaxweynaha iyaga balayd uu dhintay, ku soco.
Kulankii loo ballansanaa ee saddexda maalmood soo gelgelanayay, ugu dambeyn maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii May oo loo ballansanaa, waxa weeyaan waa lagu kala kacay, waa la isku afgaran waayey. Weliba maalmihii hore waa la isku jiray. Maanta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa toos buu u bareeray, wuxuuna nimayow dhegeysta, anigu Turkina waan wataa, hawshanna haddaan ka laabanayo ma sameeyeen, wixii la gudboon yeela. Xashiishkii waana laga qaaday, aamiin ibleyso fantashiruu fil ard. Sidoo kale dhoolatus waxa weeyaanay haddii afku qaldamo siduu yeeli doono sambal waa buu sii sameeyey oo diyaaradihii Turkiga ayuu isku xoojeeyey. Maanta cirka Muqdisho wuu xidhnaa. Hawsha iyada ah ninkaasi sidii laga filayay markii horeba inaanu cidna u joojinayn, loo joojin maa waatuu yidhi, tii buu kaga dhabeeyey. Nimankii dhexdhexaadinaya hawsha tan ama beeshii lixaad ee Xalano ka timi ee international communityga ka joogtay meesha dee xamaankeedii inay ka urursatay ayuunbaa qorshe ku noqday. Nairobi iyo halkii ay ka iman jireen iyo Uganda iyo East Africa ayay ku laabanayaan. Halkaasina totally chapter 7 buu waxa weeyaan si qumaatiya u galay. Intaa waxaa dheer, waa ogtihiin, hadday tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadday tahay Sheekh Shariif oo isagu boggiisa waxa weeyaan ku baahiyey, hadday tahay Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu warbixin dheer sii daayey, intuba horta waxay isku raaceen maanta laga bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin shacab ah oo madaxtooyadii sifo sharci darro ah u dhex fadhiya, taasoo ka dhigan anigaygaa idinla hadlayo M14 oo maalin madaxtooyada Hargeysa hormar maran intaan hormaray taxi ka degay oo iska galo layga saari waayey. Absolutely probio saas ayagu hadda u arkaan, taasoo macnaheedu yahay falyadcu naadiya sanadcu zabaniya. Hadduu isagu Turki dhabarka saaray oo sharcigiina waxa weeyaan iska laalay, annana waxay ka dhigantay ciddii aanu keensan karno waanu keensanaynaa.
Puntland waxay ku baaqday inay talo isugu laabtaan, bal siday ka yeelayaan, miyay goosanayaan, ma waxa weeyaan iyagiyo gobollo kale, maamul goboleedo kale ayaa shax kale keeni doona, ma shir bay ku dhawaaqi, ma badbaado qaran bay samayn doonaan. Kolley iyaga iyo mucaaradka Muqdisho jooga talo ballaaran ballaaran oo ay ka qayb yihiin dowladda international, by the way, ayaa waxa weeyaan la filaya. Laakiin isu gee oo isu gee geel waa aroor, halkaasi meel mara dhiig la kala furan doono oo weliba dowlada shisheeye la isu adeegsan doono ayay u eg tahay. Qodobka isaga waa nooca. Isla koonfur baynu dhex joognaa. Waxaa isaguna isu soo taraya oo isu soo xoojinaya maamulkii dhowaan laga asteeyey Koonfur Bari, caasimadeeda Marka. Maamulkaas oo magaalooyinka hoos tegaya ee ugu caansan ama dhulka hoos tegayaaba inta quruxda leh ee qiimaha leh ee waxa weeyaan khayraadku ka soo go'aan. Haddaan tusaale idinka siiyo, Jilib baa ka mida, Jamaamaa ka mida, waxaa ka mida Bu'aale meesha la yidhaaho, waxaa ka mida Goobweyn, waa halka webiga iyo baddu ay iskaga daraan ee dhulka ugu qurux badan. 1000 magaalo oo kale iyo deegaano wada beera ah oo khayraad oo webigu saa u susumayo oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland hadda ay sifo sharci darro ah kaga dul dhisteen dadkii lahaa ayaa dadkeedii dib u tashadeen. Taasna waxa weeyaanay ummaddaas maanta culimadeedii oo macnihii war saxaafadeed ama shir saxaafadeed hubaysan samaysay ayaa waxa weeyaanay u go'aamisay dadkaasi inay qoriga u qaataan qaabkay u soo ceshan lahaayeen dhulkooda iyo taladooda. Taas hore umay dhicin. Waxaa la yidhi beelaha Biyamaal ama culimada Biyamaal, wadaadadu, goortii u dambeysay ee ay sidaasoo kale shir dagaal ugu baaqaan Talyaanigii markii lala dagaalamayay bay, taasoo ka dhigan dhacdo iminka 100 jirsatay inay dhacdadaasi tahay. Waxaa la filayaa meeshaas iyada ahi iyagana cadaadis badan inuu ku yimaado, maadaama dee maamulo laga dul samaystay oo lagaga horreeyey sistamyada. Xaggan waxaa kasoo cadaadinaysa Muqdisho oo nimankii Hawiyoohir meesha la yidhaaho Shabeellada Hoose beryahanba sidii 90-kiiba waxa weeyaan weerar ku ahaa, hadday Marka tahay iyo hadday Baraawe tahay iyo hadday meelaha kale tahayba. Dhinaca kale Koonfur Galbeed oo iyada lafteedu de waxay Koonfur Galbeed ku tahayba waa dhulka ummadda dirka ah. Dhinaca shishana Jubbaland oo iyada lafteedu intaa in leeg ka haysata, laakiin iyagu siday shirkii soo gabagaboobay shalay slogankiisuba wuxuu ahaa wixii Muqdisho iyo Kismaayo ka dhexeeya ummadda ku nool inay maamul samaynayaan. Hambalyo ayaan leeyahay, taageero iyo waxa weeyaanay ka warhayna nimankaasi way nagu leeyihiin. Qodobka ugu dambeeya waa dowladdeeni iyo Somaliland. Horta hambalyo ayaan leeyahay ummadda ama shacabweynaha reer Somaliland, qurba joog, dibad joog, inta waxa weeyaanay u soo jeeda amnigeena iyo ammaankeenna ee ciidamada qaybihiisa kala duwan leh, madaxdeenna mucaarad iyo muxaafadba, dhalinyarada iyo waxa weeyaan kuwa uurka ku jiraba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Nimca maanta waxa weeyaan aa haysataan cid idinka wanaagsani maanta ma jirto. Nimcadaasi waxa weeyaan nuqsaan bay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ugu shukrinaqa ayaan leeyahay. Sidoo kale jaaniska waxaan uga faa'iidaysanayaa shuhadadii u godgalay inaynu inagu maanta xaragada iyo xorriyadda iyo tamashlaha iyo gobonimada ku jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jannadii ka waraabiyo, inuu u wada dembi dhaafo, inuu godka u nuuro, inuu waxa weeyaane ifka ayaa nimcadii ifkay noo horseedeen, inuu nimcadii aakhiro ayaguna batalaxsadaan. Waxaad raalli baad iga ahanaysaa, faatixadaan u marayaa inaad Maasha Allah.
Dee waa inabtida UK Paris, waa inabtida UK Paris, safiirko sawirkaasi waa inabtida.
Okaad.
Dee safiirka yidhi Sawirkaasi waa maxay?
Bismillahi araxmaan raxiim.
Qaado safiirka wadaad u baahan tahay. Ila been baa laydinku sheekeeya, ina yar baan ahay baa laydinku yidhahdaa. Ku socdo.
Ha, marka faatixadaan u marayaa nimankaa shuhadada, muur ha layga galo intaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Intaa kabacdi waxaan kusoo ururinaya warbixinta dheer waxa weeyaan Ha jaaniska ay siisay madaxtooyadii oo la ciirciiraysa siday noo sheegeen ama ilawareedadu ay sheegayaan warbixin culus oo lala sugayo 18 May.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Sidoo kale wufuud aan la magacaabin oo iyagana la sugayo ama la saadaalinayo. Shacabka Somaliland waxaan u malaynayaa dhammaantii hal il buu ku eegaya madaxtooyada waxay gaaxinaysay safarkii madaxweynaha ee sanqadhyarada lagu tegay, ee sanqadhyarada lagu yimi. De bal wixii intaa la gaaxinayay.
Buur baa foolato irbad dhashay ay nagu noqon. Taasina waxa weeyaan waa qodobka ugu muhiimsan ee reer Somaliland ay sugayaan. Ilaahuna gaadhsii baan leenahay, Ilaahu khayr na maqashii, Ilaahu khayr nagu sug. Waad mahadsan tahay, maasha Allah.
Waay, aad baad u mahadsantahay.
Xilli dambe ay tahay bal.
Waay, hadal Moriso oo heedhe Moriso, xilli dambe markay kuu tahay ila weekend baa lagu jiraa, ma berri miyaad shaqaynaysaa?
Dee maya, anigu waa ma joogo, soonigii ku sheegay maanta meeshan joogo.
Waay, ku soco, ku soco, ku soco. Safiir baa lagu magacaabo ha dalka aad joogto, waan ogahay, ku soco.
Maxaa waxay safiirka sawirka hablaha sitaa? War safiir dee si Alla kaa dhig iska qaadanaa sawirka.
Waar maha waa islaanta, waa odaygaa bidaarta lehe ma sawir.
War Madaxweynaha cayde iska daayo. Dee qof walbaa sito.
War raggoodu raggooda annaga nacaaya, idina waxaa leedihiin.
Horta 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 qolka caawa qoraa qofaan sawirkaa sidan korka dee daata inta aan soo wada qaata.
Walaa inaan idin daadin haddaad soo qaadan weydaan. 7 cashi madaxweynaha ku socotay.
Daadi kii aan soo qaat. Daadi, daadi, daadi. Horta kii aan soo qaada.
Maya kuwa kuwa ay kuwa ay xagga dambe ay dee luuqa isu galaan oo dhan baa kule ha sawirkaynanta ha maxaa inana ma islaanta bidaarta leh, war ku soco. Habluhu habluhu Inanna waa tee de, inantuna waa tee.
Dee islaanta soo maxaa loo qaban waayey islaanta? Islaanta Inan ka dheera waa islaan weynaatee. No.
Deme waa oday bidaar leh, waa meesha oday bidaar leh.
Qashmi
Annagu ilmaadeeradeed baa noo keeno, Ilaahay nagu ogyahay kuwii noo keenay reerkoodii.
Waa odaygaa bidaarta leh. Soo wada qaata, soo wada qaata reer Somaliland.
Eeg Morisow, horta sawirka yaa inoo keenay?
Soo qaata horta
Kuwii inoo keenay sow reerkooda may ahayn?
Dee haa.
Annaga reerkoodaa noo keeno dee naga yaqaan, ha ku soco.
Haa, dee iyagaa keenay.
Habaryare hadda anigu iminka Iminka haddaan is yidhaahdo waan arkay, haddaan is yidhaahdo iminka ma aragtay gabadh maag, waxa ugu badan aan ku odhan waxa weeye naga tag jinaahna baran, laakiin iyagu way caytamaan xitaa raggooda waan arkay.
Oogay iyagu maag bay kula qaadanaya, way ku caayayaanba.
Way caayaan, way caayaan. Maalin dhaweyd inan bay siteen oo wallaahi sii gelaya.
Anuu caawa caawa oday oday xafaayad xidhan baan qol halkaasa isla helay moogta.
Eh?
Oday geesi laydhaa xafaayad u xidhantay maaragta.
Dee odaygaasi waa Hawiye.
Dee Ingiriiskuu joogaa dee kaasaa caawa.
Nacayb waana oday nacay, waa fiqishiniyo. I think ma fiqishini baa horta waa Habargidir.
Waa Habar Gidir weeye.
Waa oday nacayb aad buu, waa dadka nacaybka Isaaqu ku jiro moogta.
Aa, nacaybka Isaaqa ku jira waa kuwa ugu nacab.
Markaa ku soco.
Aa, marka qofaan caawa horta shaashadda.
Marka xaguu xaadhaa dee qofka noo sheegaysa.
Mooriso, inaad si xun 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 buu inoo caayaya, maxaad ninka inooga celin weyde?
Soonigii caaye wax walba ku yidhi.
De waa cayda, laakiin cayo yaroo khafiifa. Markii horena maad caayin, markii dambena waa iska yara dul marmaraysay siduu inoo caayay.
Mooris intuu u hamaansanayo Mooris intuu hamaansanayo qofkii waa fakanaya.
Mee waan caayay, waan caayay intaa ka badan.
Waana maaha cayda, waa celiya, inagu cayda ma naqaana, sida kale in ragga isaga celinaya naagaha.
Si kale aan u dilaa iska daayo.
Bahal nacasoo dhiiqaysanayuu ahaa.
Waa halkuu ku dhiiq hadda waa 80 jir ka warran halkuu ka waa halkee meeshuna?
Soonigii dee Ingiriis Dee Ingiriiskuu jooga odayga waxaan ku arkay wuxuu joogaa Ingiriiskuu joogaa moogta, waa dadka basaska lagu soo qaaday maqaaxiyaa la keena maaragta.
Qolkan la yidhaahdo Radio Today.
Waan ogay, waan ogay, ha.
Ee haddana markay ku sheekaystaan laga celiyo.
La xawla wuxuu ku hadlayaa dad aragti waad mutuusaysaa, maasha Allah.
Dee way xanuunsanayaan, way xanuunsanayaan, way wada bukaan, dee xanuun baa haya, dee inagu xanuun bay.
Marka hore lalama hadlo, lalama qasto noocaas oo kale, ama marka dambe si wacan baa la iskaga celiyaa.
Weligood ee qoola qolka aan dhexda ahayna, eeg haddaan qolku dhex ahayna dee inta lagaa
Mee dhex buu ahaa qolkuye, qolku dhex buu ahaa, ee aniga naaraa ka waraabiye. Si fakar dee ma waxaan ma wuxuu hooyu caaye, ma hooyaan caaya dee. Hooyo waa ceebe.
Waa mee inagu cayda war heedhaha, inagu sida kale ragga isaga celinaya dadka
Dee dadku maanta o dhan waxaa lahay maad hooyadii caaysi, hooyadaa buu caayey, ma hooyaa cayle.
Wuxuu caayayna reer Isaaq oo dhan buu caayayo.
Dee aniguba soonigii
Wuxuu ku hadlayay wax lagu hadli karo ma hijaas buu
dameeraa caay aniguba soonigii dameeraa caayay. Xasan Sheekh kuu yidhi maxaa ahayde Israa'iil baa inta lala tegey berigii uu gacmaha ka jajabnaa moogtay, berigii heshiiskani socdaabuu ahaa, intuu ka war helay ayaa meeshaa lala tegey, dhinac walba loogu soo kuuro, inta qol lala galo wax walba laga soo samaystay. Horta arrimahanaan kusoo noqonayaa.
Waad iska celisayay, iska celiya hawaalina inanka ku socmo.
Haa, odaygaas daaxaddan kala degay caawe. Intaa ka badan.
Yamee dad nacayb ku jiro, qof nacayb ku jiro lalama tartami karo runtii.
Dee mee wuu iska caytamay, hooyadaa was iyo aabahaa was iyo ayaydaa karacbaa ku dhalay iyo waxaasuu ka sheekeynay. Dee waxaasi wax qof weyni ka hadla maaha moogta.
Midda kale dadkeenu waxay kuleeyihiin mataqaana maanta qaar baa waxay kuleeyihiin dadka noocaasa ha waa in dowlad iyaga inay dowladooda jirto inuu dhiso.
M4 maxaad u carartay?
Wuu iska dhisaa dee M4 waa Waa shisheeye iyo qolalkaasuu iska dhisaa, wuu ka baqaya in berri laga soo tuuray, ku soco.
M14.
Qolkii jiir buu ka baqayaa, eeg sawirkan jiir buu u tagaayo, sawirkan uu ka baqayo jiir baa berri soo tuuraya.
Wallahi inaana caawa ku degayn.
Ku soco, ku soco.
Horta qoladan reer wadani, Morisow, maxaa idin daba dhigay idinka faqashta iyo dadka idin nacab iyo maxaa idin geeya horta inaad
Dadkee?
Su-aashaa ku weydiiye. Dadkan aan idin ogolayn ee isirkiina iyo dalkiina iyo jiritaankiina caayaya iminka, nimankaa maxooga aad sheegaysa iminka, maxaa ku geynayaba adugu?
Adi baasha meelaa laga soo dhex ridaa, baasho meelaa lagaala dagaalamaya, lagula dagaalamaya la galaa.
Dee markaa dulqaada, haddii lagu caayo dulqaada dee markaa waa inaad dulqaadataa, waayo adaa u tegey, soo maaha? Dee adaa u tegey.
Mors wuu iska celiyaa. Daaye, daaye, war Mors daaye, war Mors daaye, war walaahi Mors waa geesiya, daaye Mors.
War ninkan ninkaana saaxad war war waxaa saaxad
War Mors qaar badan oo localka, Mors qaar badan oo localka
Si qaboowa macaan buu hadlaya, laakiin ninkanu nin dulli ah oo qof aakhiro iyo adduunka toona ka xishoonayo muu ahayn.
Yeelkadiisa iska daaye Mors.
Ah, horta meeshii failed state, horta failed state baan gelayaa. Horta waxaad soo qortaa reer Somaliland hambalyo, hambalyo. Marka hore waxaan hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland oo u dabaaldegaya sanad guuradii 36aad ee u dabaaldegaya maalinta Isniinta. Waa guul iyada oo la filayo sida ay caawna ay wasiiro fara badani ku celiyeen in halkaas guul weyni soo socoto, war weynna la maqli doono, wufuud waaweyn oo caalamina ay kasoo qeybgeli doonaan. Jamhuuriyadda Somalilandna hore u dhaqaaqday. Intaa halkaa markan uga gudbo, horta meeshii failed state, ninkii Xasan Sheekh horta waan yaabanaayo beryahan oo dhan waan yaabanaa. Waxaan odhan jiray ninka la taliyayaashiisa maxay ahay inay wixii aan uga shakisanaababa bannaanka yimi. Malabo iyo Bilaal Bulshaawi ayaa maanta intay la hadleen meel babliga, adeer ha yeelin nimankaa taladooda, doorasho iyo qof iyo cod yaan lagaa leexinin. Door markuu ubaxii dhigay taalada Daljirka Dahsoon ayuu shirkii ka qayb galay. Haye Xasan, ma soo tashatay? Haa. Soomaad oran xalay waan soo tashanayaa? Tashige ma ka soo dhammaaday? Haa. Haye, doorashadii laysla ogolaa ma gelaynaa? Mudaxileedkaagu maanta ma ku eegi? Maya, mudaxileedkaygu waa 5 sannadood. Haye, waxaa lagu leeyahay Siciid Deni baa caawa hadlayo. Hal saac markaan is hor fadhinay ayay labadii safiir ee beesha caalamku ka kaceen, yarkii Maraykanka ahaa iyo yarkii Ingiriiska ahaa. Annagaa cabaar lasii fadhinay. War ka daa, war Xasanow ka daa, war bahasha gacmahaagaa ku duwinina ka daa, war ka daa. Jagadhax waa maqli waay. Haye, waxaad ka gurata caanaha naga siin baanu ku nidhi weynaha. Markaa bahashi way Siciid Cabdilaahi Deni caawa si sax uu sheegay, bahashaasi way duntay buu yidhi. Soomaalina Xasan baa kala kaxeeyey buu yidhi. Annaga de horta haddaan reer Somaliland nahay, bahashaasi inay godka ku dhacdo guul baa noogu jirta dee. Haa, bahashaasi godkii bay ku dhacday. Xasanna reerkiisuu madaxweyne u noqonayaa. Wixii aan halkan ka sheegayna aan lahayn Hiraabland bay kusoo urureysaa. Caawa Xasan Hiraabland buu madaxweyne u yahay. Hiraabland ayuu Xasan madaxweyne u yahay. Qoladii Daaroodna dee koley iyaguna way ka go'een, si toogaso automatic ay uga go'een.
War horta Morisow, aan su-aal ku weydiiye, adu maxaa failed statekan iyo waxaan maxaa ku daba dhigay?
Madoobe. Waa nio noo kaadi niyo.
Teena maad ka sheekaysa inaad markaan ku arko taasun baad mushaar ku qaadataa miya adugu?
Inaan Cabdirasaaqan horta maxaa nagu saliday?
Dee inaad danaheena ka sheekee, danaheena ka sheekee inaad naga daa waxaasoo maxaa Daaroodkan aad kabaha u qaadaysaan idin daba dhigay idinka?
War hay kaadi. War hay muudhka iska gal. Ninka dadkeena waxba ma fahansan. War
Inaad daa Morris, wallahi waxaa ma yaqaanin. Inaad daa Morris, Morris daaye, please, Morris daaye. War Morris daaye.
Dee mee ninkan waxba waxay moode haddaad intaada kusoo war baasha nimankan way ku galaan reer Booramo qalinka dhigo qoriga qaata miyaanu Aa miyaanu ahayn dadkeenu maba fahmaanba baasha.
Warinta iyaba way ku galaane gala. Waagii cindaa la ka barya qolobaa inaga furan Waagii
Eeg Morisow, raalli ahow. Horta aan mid kuu sheego, innagu si kale aynu u galnay. Aan kuu sheegay, waa annagan iminka waqooyi, maxaan ku rahdaayey, ii sheeg, statekan iminka markoo kale aynu samayn, waanan u sheegnay inaan, maxaan ku rahday, faragelinta ina farageliya mid ka xun aanay ka soo kicin inaanu faragelino. Eeg hadda dirtii biyomaalkii baanu ku kicinay oo state aynu u samaynay.
Waaye ii kaadi waaye haddaba baashan xalayna xalayna qolka waan kaaga tegay seerow.
Eeg hadda Kismaayaynu wax ka bedelaynaa.
Inaad daaya dee ninka u daaye.
Maan kaaga tagaa qolka caawana.
Eeg Dee ha inaa ninkaa daaya inaa u daaya seerow, ninka hadalkiisa u daaya, please.
Maya. Maya, ku soco, ku soco inaad
Aniga yar baa la siiyaa hal mar baan hadlaa.
Adna seero sirta hasii daynin.
Haa.
Morrison, soo dhamayso. Morrison, hadal.
Mee waan soo dhammaysanayaaba, haa.
Ah, waan ku salaamay habar, waan ku salaamay.
Marka
Caawana miyaad gudaysaa?
Haa.
Laba gudoodi waa lagugu salliday adigana. Ku soco, ku soco.
Muumin Beryahan waa calaftoone.
Maya, meel kale u qabtaa, waan ogahay.
Haa, marka horta taas failed state meeshaasi waxaynu ogaanay maanta ina Malabiyo Bilaal Bishaawi Xasan Sheekh u taliya.
Oo caawa xalfad bay leeyihiin Muumina, xaflad buu joogaa, xafladoodii buu joogaa.
Haa, waa habeenkii 18 Mayga.
Waariya caawa xafladoodii eegwaartaasi ha waanu idin hambalyaynayna, nala joog, nala joog.
Yaa ku weyneyn karaya Xafladda noogu qabo waanu
Weyne Muumin, weyne Doctor Muumin weyne.
Dee haa, lama weyneyn karo.
Ninkaasaaba dee macno dhaame.
Waxaan weynayn karaa markuu hal ma weynayn karo, waa inuu halkaas unbaan ku weynayn, halkaa mooye meel kale kuma weynan karaa, waa inaan qolka bedelaa.
Lama Haa, ma qolka
Waa halkee maasha Allah xalfadu?
Waa Finland, ku socda, ku socda, waa Finland.
Waa Finland bay ka dhacaysaa xafladdaasi. Haa, markaa qoladii failed state buulkooda ku dumay. Meeshaasna waa meel lagu kala yaacay.
Doctor Mumin waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa. Aniga laftaydu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dee naga galmuudhka mujaahidow.
Mujaahidoo muudka ka galaa Moorsa dhamaystay.
Hambalyada hadhow baas dirsanta de, qof waliba waqti buu leeyahay, waqtigaaga ku hambaliyeyso.
Aye,
Taa ninka ma hadalka u daysaa?
ka wanaagsan.
New dadkeena dhibaata haysa.
Muumine.
New ninka hadalka maamuudka ka gashaa ninka.
Dadkan anaaba iska wada daadinaya hadda kadib kii igu soo baxa. Wallaahi
Mamuudun iska
Seed u daadinaysaa qolka?
gacantaan hayaa.
Ma hooyadaabaa iska
Wallaahi kii igu soo baxa waa iska
Maya, maya, maya,
War waad edab daran, gudaaf iyo gudaaf ku dhala edab daranaa.
De hay, inaadeer ilmaadeer reyelow, ilaahay ka baqo oo aniguna idinma kala celin karee. Dee ilmaadeer reyelow, ninka haddaba daayo, ixtiraamo ninkaasi, cid ma caayo, cid ma aflagaadiyo. Dee ninkaa iska daaya, waa ninkaasu dhib male.
Maya, dadka sharafta le yaanu afka ku taagin, yaanu afka ku taagin.
Dee inaan haa idinkaa ka gardaraaye ka gala
Maya. Iikaad, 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 maasha Allah, qasab maaha afkaartiisa inaanu dhegaysano, ma ogtay? Annagu dee wadani ma nihin.
Dee haa inaa
Adaa xilkii haya, dee adaa lagaa rabaa ma failed state afka ku taag.
Eeg, maya, eeg seerow, inaadeer eeg seerow.
Ha annaga maxaa Daarood naga galay annaga iyo Dani? Waxba nagama gelin. Annaga landers baanu nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa.
Horta i dhegeysa dee inaad seerow Dee inaad seerow daa ninka haddaba lama kala gardaraade.
Taa ka hadal haddaad ka hadlayso.
Istaji, istaji.
Eeg, eeg, eeg inaadeer, inagu waxaynu nahay xorriyal qowl. Ninkaasi afkiisu ku hadlaya. Haddaydan dhegaysan karaynin xitaa muudka iska geliya intaa hadalkiisa u daaya, qofka ka xishooda. Anuu ninkan waa customer, nin xun ma aha, nin cid ku dhacdhaca maaha, waa nin tol ah. Dee ilmaa reer gacaliso xitaa maaha dadka qadiyadda Somaliland ka hor yimaada. Dee ilmaa reer ninka ixtiraama haddaba ilaahay ka
Maasha Allah, in la is ixtiraamo waxa weye debatekeenay ku jirtaa, laakiin anu waxaan diiday every time ninkan failed state ee Daarood baas. Annaga maxaa Daarood iyo failed state naga galay?
Dee anigu waan ka
Was 15 for you.
De eeg, isagu wuxuu arrimaha gudaha ma yaqaano sida loo falanqeeyo isagu.
Inaadeer seerow, timeka shanta mire la siiyo, hadduu doono Hindiya ka hadlee dee.
Usaar, usaar, shantiisa minad usaar, waaye dhagaan iska furanayna.
Morisow, 5 mir baaban kuu saaraya, ku soco.
Haa, shantayda minute balisaar.
Haddaad doonto Hindiya ka hadalba, muud ka gala.
Haa, waraarta gaag aniga horta niyow muhiimadda horta waxa weeyaan
Eeg, cidna ha u jawaabina adigu afkaartaada ku soco.
anu cid uma jawaabay. Inaad horta meel dheer ka fikirtaa fiican. Nimanka Soomaaliya inagii bay nagu maqan yihiin. Haddoo kale markay sidaasoo kale u jilicsan yihiin, u kala daadsan yihiin, waa inaad hilbahooda isa sii raacisaa, waa inaad dhulka la sii sintaa, waa inaad maxaa yeelay baasha siyaasadda si kasta ula sii dhex gashaa. Ma garad? Nimankaas way kala yaalaan caawa. Meeshii failed state waa meesha lagaaga soo duulay, waa meesha maxaa yeelay China iyo Turkey iyo wax kasta inta laguu soo adeegsaday iyo Qatar e fiisa laguu samaystay. Dowlado waaweyni Somalilantaas ay dagaal la galeen. Inay failed state awood waxay kaaga qaadi kartaa ma jirtee. Meeshii markaa mar lagu haddii lagu kala yaacay oo aanay barnaamijyadoodu shaqaynahayn, ay beeshii caalamku ka guurayso oo ay ka xidhxidhanayso, oo ay qaarna Nairobi u guurayaan, qaarna wadamadoodii ay u noqonayaan. Xasan Sheekhna si cad ay ugu sheegeen inay yidhahdeen war baanu ka soo saari doonaa arrintaas, annaguna meeshan ma sii joogayno. Xasan Sheekhna loo sheegay saddex qodob: in dhaqaalahana laga goosan doono, in maxayde cunaqabatayn safarkaa lagu soo rogi doono, in dowladihii ay ka yimaadeenna warbixinta ay gaadhsiin doonaan inaad adigu maxayde gacantaada ku dumisay wixii aanu 30-ka sannadood maxayde soo kabkabaynay, aanu kharashka ku bixinaynay, maanta inaad maxayde aad adigu gacmahaaga ku dumisay. Taas marka laga yimaado, adiga maxaa reer Somalilandow gudihiinuunu idinku khalifay? Cadowguba wuu idin falaqeeyaa. Wax fahma bahashan horta, inaad wax fahantaan baa fiican. Eg, qol baa lagaa soo furanayaa, qolka waxa lagaaga soo 10 qol baa kaa furan. Habeenkii dhowe intii maalmihii dhoweytolo madaxweynuhu howluhu maqnaa, 10 qol baa ka furnaa ama 20 qol oo lahaa xanuun yaacay oo way duntay oo aabaheed bay wastay. Dee waana run, ma garat? Dee waynu arkaynaana haddana qalalaasii baa bilaabmaya. Wiigga soo socdaba mudaharaadadii baa bilaabmaya. Eges Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta taariikhdiisu 15-kii Mey ay ugu dambeysay, dee dhulkaanu sii jiidaynaa, ma garad? Halkaasaan taas uga tegaya. Waxaan ku soo ururinayaa laba qodob. Qodob waxaan ka hadlayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladaha u soo socda iyo barwaaqooyinka isa saaran iyo xag nimcada la gelayo. Xagga qoladii failed statena, dee xabaasha oo Xasan ku soo riday, ha xabaasha oo Xasan ku soo rido inta meel publica uu soo istaagay maanta, anigu horaan u sheegay, Malabiyo Bilaal Bushaawi buu talada ka soo qaataa baan idhi. Kuwo badanoo qolalaan ku wada doodayna baan ayaan u sheegay, tii baana rumowday. Adeero, bahasha yaan lagaa adkaanin. Adeero, bahasha haynaga wareejinin. Markaa waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow, maxaa yeelay qoladaa failed state dagaal bay kugula jirtaa, adiguna waa inaad dagaalka la gashaa. Shanta midhidaad halkan ka hadlayso intaad ku bixinayso energy kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel iyo xisbi baa sidan iyo futuuda, maxaa yeelay waa inaad, maxaa yeelay, ku bixisaa energyga inaad iyaga dhex gasho. Maxay baraha bulshada u joogaan? Waxay baraha bulshada u joogaan nacaybkaaga. Haddaad ogtay, annagaa nimankan ogey, nacaybkaagay u joogaan. Qol baa laguu soo saarayaa, marka laguu soo saaro adiga nacaybkaagay ka sheekaynayaan. Hadday caawa awoodi karayaan, walaahi bilaahi talaahi, reer Somalilandow, gebigiinaba waxaan kugu idhi waa idin warshadayn kari lahay. Hadday awoodi karayaan warshad bay idin gelin lahayen cadaawadda idin hayaan. Adna halkan aad lee, idinkuna halkan aad leedin, hala iska daaya, maxaa naga galay? War waa lagu soconayaa oo waa la baabiinaya oo dhulkaa lala jaraya failed state. Waxaan kusoo gebagabeynayaa habartan dhukuran ee madaxweynaha shanta cisho sidatay, habartaas noocaa u eg ee khamriga ku cabta istaraydada, maxaa ahaydey, Baariis. Ha, istaraydada Baariis bay khamriga ku cabtaa madaxweynaha shan cisho sidatay.
Waar waa UK bay joogtaa, way iskay joogtaa naagtu.
Way ka timi iminka, Baariis bay joogtaa. Marka Baariis bay joogtaa, UK ma joogtee. Istaraydada Baariis bay khamriga ku cabtaa. Taas noocaasoo kale madaxweynahaaga sita halkan, maxaad markaa ka sheegaysaa? Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guul baan u rajaynayaa dhammaan. Muuminoo halkaa xafladiina tusay 18 May ee Finland ka dhacaysay, hambalya baan leeyahay. Ingiriiska habeen dambe ka dhacaysaa. Dee guul iyo barwaaqaan idiin rajaynaya iyo horumar. Waana soo dhigay.
Way Aad baad u mahadsantahay Maurice, way kaa dhamaatay. Kuwiinay soo dhowow, waxaa le tog dheeray soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Anigu waxaan hadalka ku darsanayaa mar kasta, waxaan leeyahay yacni ninkii Afqalooc baa lagu soo daray xafladda 18 Mayda ee lagu dhigayo UK. Waay baa loogu soo daray fanaaniintii reer Somaliland oo sida turaabkaas ciiddaa Ilaahay ka badan, way baa ninkan afka qaloocan loo casume loogu yeedhay. Anigu arrintaas waan aad baan u diidanay, waana kasoo horjeedaa. Maxaa lagu falayaa basaaskan nacaybku iyo xumaantu ka buuxdo? Wuxuu doonuu samayn karaa, hadduu doono oo xafladda wuu inaga waalaya. Waa ninkii xumaay ogaadeene la odhan jiray, magaciisa awal maxaa la odhan jiray? Xumaay ogaadeene Maraykanka joogay.
Maseer makii seer seeraar iyo xayn kan jiray.
Maya, maya, kii kale
Miyaa ilka case qays, ilka case qays miya?
Ilka Case, Ilka Case. Markaa ku soco, tog dheere. Anigu arrintaa waan kasoo horjeeda, waana qalad. Laba xafladood baana ka dhacaya baa layidhi habeen dambe UK. Labada xafladood midna ninkaasaa lagu soo casimay, midna dhalinyaro reer Somaliland baa dee wadato oo ina yaro fanaanahoo laygu yidhi, maxaa la yidhahdaa talow magaciisa, Nasri. Anigu waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somalilandow waa inaa xafladda Nasri tagtaan. Dhammaan dadka reer Somalilandow, xafladda Nasri waa inaad tagtaan. Sababtu tahay anigu waan kasoo horjeedaa ninkan xuna Ilka Case xafladda loo lagu soo casumay. Aad baan uga soo horjeedaa wallahi. Markaa soo dhawow, tog dheere. Khadar, soo dhawow.
Horta inaad eray miyaad ogeyn Isaaqu inay qayb maqan tahay?
Meeqay baa maqan? How many imise Fanaan baa joogay?
Meesha wax lagu qarsado iyo xasuusta.
Ma at least haddii cid la casumay, fanaaniintii Hawiyaha iyo Dirta iyo maa la casumo.
Imikadan maantoo dhan Nasri bay habaarayeen, maagaya inankaya Nasri maartay bay kuleeyahay maantoo dhan waraada wiilka maarta hees kasta oo hadda dhegeyso 24kii, 25kii, 26kii wiilka dhiiggiisa waxaa ku jira calanka Somaliland iyo waxa qorinka warya qofka laba jeer Somaliland u hadla waxa u boodbooda.
Hadday arkaanba qofka Somaliland laba jeer ay hadalkiisa ka maqaan ama Somalilandnimadu ku fog tahay, gawskaasaa lagu qabtaa inaguna uma hiilin.
Gacmihiiba Idaalaysaan ugu taga suuq qoyan ku lahaa adugu ku dhimo ka hore doofaaryo hanaga cawrin inanka. Aanu hadalkii bilaabay waxa weeyaan horta waa runtahay markaynu wada hadlayno aynu xanshareeri yeelano, waxna aynu kala reebno. Waxaan aynu leenahay fail state, the fail state waxaan 30, 40, ha nearly 36 years bay fail state ahayn. Waxay fail state u noqonayaan waxa weeyaan waa laba reer oo isneceeb aan is arki karaynin oo tan isku khasbayso iyo intan u dhexaysay forbointa ku bixiyeen oo iyaguna maxay cilaha ahay haabaya. Laakiin statekan aan leeyahay fail state mabay soo kacday, ma afartan daarada dhaadheer lagama dhisin haddayna inagu laba iyo labayo tobankii haddaynan u dareerin. Yaa markuu maxay xisbiyadii uu mujaahidkii maxay Sinaayo markuu soo saaray.
Yes, waa runteeda. Ilka Case colaadii muu qarsan, ragga aan qarsan dagaalkiina gula jiray buu ahaa. Waa waxaan anigu ku diidanahayba.
Maalintii dhawato waxaan ku yidhi maalintii dhawato waa raggii ka qayb qaatay. Iminka waxaan dhageysanayay program nin Maraykan soo saaray uu leeyahay dowladda federaalka iyo isaga laftiisa leeyahay fail state-ka.
Baragara dadka la haystuuba ka mid yahay, dabagal baaba lagu hayaaba ku socda.
Wakaakaasaan dhegeysanayay. Waxaa la yidhi ilaa iyo Habib Madoobe, Cabdimadoobaha la sheegaya iminka meelaha taagtaagan iyo kan qayska lagu sheegayo, kii meesha la taagnaa gabadhii Ilhaan Cumarta la sheegay, maxay ninkii indhaha burbuurnay dhacay, kii ag taagnaaye la boodbooday, waxaas maanta la soo waday. Waxaa la yidhi waxaas waa wada xaween, waa argagixisadii Somaliland bay maxay lid ku yihiin, Maraykankuna wuu ogyahay. Marka ummadani wixii ay naga galeen ilaa iyo 1977kii horta maba degayaanba. Waxa iminka dhashay 30 jirka, 40 jirka, dhowr iminka 40 jirkeena waa wixii jingadeena ka foqsaday iyo wixii raggeena iyo dhiiggeena jaqaya weeyaan ee gaarigan Hargeysa kala soo degan maxay Berbere qaadanayay. Marka horta waxaas ma degayaan, waxba inaan ku mashquulin. Waxaan yana sii maqashiinano sirteen iyo waxaynu dhul aynu dhisnay iyo cid aynu ku dirnay iyo waxaynu dhex galtan aynu sheegaynay diblomaasiyad hoos ahaan aynu wixii ka qaban karno ka qabano, aynu ku kala dirayno, ilaa iyagu lacag baynu ku kala direen. Laakiin waxaynu kusoo noqonayaa haddaynu iskaba dayno waxaa horta ma degayaan, iyana way is cuneen oo inagu ma degayaanba. Teenina way ka go-an tahay oo Ilaah baa ka goynaya. Tii iyagu ay ka gooyeen cadcadka iyo barwaaninta iyo jareerta iyo dirka kale waxay ka gooyeen sheekhaasha ashraafta waxay ka gooyeenna taasaanay kama degaynba. Laakiin waxaan kusoo noqonaya xaggeena imika inagu maa taasoo Ilaahay cilmi noo soo diray wayna ictiraafay. Gaalo unbaa dunida maanta haysata. Nin walba waxa weeyaan lakum diinankum weliya diin qur-aankeena iyo diintan haysana, laakiin ciddii ictiraaftay ma baan leenahay. Waxaan maanta arkay qaar culimo ahoo 18 May usoo qaatay haddana 18 May waa dambi in la sirxa badha badha badha. Waa 36 sano waddanka joogtay, maxaa marka uga hadli weyday? Sanadkii hore waxaan maqlayay ninkan la yidhahdo Sheekh Mustafa ole intuu mid la yidhahdo mid la yidhahdo Mashaartaan intuu yidhi gabdhaha oo yadhiska ahoo xagga dambe ku xidhan calanka tawxiid kale. Haddii Sheekh Mustafa mee hadda kala hadla waayo. Markii uu soo qaatay wuxuu yidhi calanka camara yaroo calala inta laisku xidhxidhay baa la doonaya in halkan magaca Ilaahay lagu qoro tawxiidka. Waxaan maanu arkayn dumarka Sacuudiga ah inta bari dhigteen marka calankooda madaxeeda bada ku xidhanaya. Marka inaga dadkeena lafteedaynu falanqayno, inaga aflagaadeynayna haddii culimo tahay, haddii madax dhaqameed tahay, dadkeena inagoon caatifadayno qabiileynayna weynayno iyaga shaqsi shaqsi u qabana kuna hebelow joog joog. Waxaad iminka baqaarada iyo dukaamada iyo meeshan la yidhahdo muxuu ahaa masaajidada magacyada ku wada qorateen, aad ku kibirteen, ku taajirteen, haddaanay nabadaasi jirin maydin joogteen, maydin dhisateen jooga. Marka inaynu culimadeena horta tusaaleyna kuna culimoy, haddii kale adiga laftaadanu MI5 kugu diri doono iyo maxeeday iyo Maraykanka kuwandan ka qabo wadanka ama cuna oo cabo cadowga noo soo raacina waa number one. Ee madax dhaqameedka weynaynu xabad xabad farta ugu fiiqnaa sidii kii maanta intuu isku qirayay ee lahaa ciidanka annagaa jabinay. Waka waa kii dee aynu ognayn Buur Madowna lahaa 22kii December markii horyaa la hadlayay, ninkii waa kii dhintay, waa kii lahaa annagaa 500 siinayna, shalayna waa kii qiranayay. Kuwaasoo kale aynu baahanay inaynu tusaale ka bixino, aynu odhanay maanta haddii Buur Madax lagu sameeyo reer hebel hoosoo kicin, ninkan qaran dhan buu duminaya. Waxaan kaloo ku daraya inanka yar la yidhaa Teera la yidhahdo iyo Germany, waxaan saddexdii dee saqajaanka ee raggeena dhiigooda la jafjafta lagu haya, hablaha yar ku dusha kaga kaajeen, basbaaska indhaha kaga guriyeen, raggii kasoo duubayay baalaha Hargeysa inta lagu soo dhaweeyay la yidhi waa la cafiyey. Maanta waxay joogaan Xamar iyo Garowe. Waa inaynu ka hadalnaa Teero shicibka Somaliland muxuu ka damacsan yahay? Ma inaynu madaxa u dhisna raggeenii oo xidhxidhan iyo kuweenii kale oo naafa iyo kuweenii kale oo maxeed iyagu tii ciil iyo cadho maxeed madaxu maran yahay, inaynu teerayntaynu 250 ugu galnay film ugu galnay, wuxuu sameynayba buugii qoraya meesha ku qorayay, filimkuu sameynay hadduu doono inagu inaga qorayay. Mar umahayn wax ka soconaya dowladda iyo maxay gudaheeda. Maantana intuu la qabto Garowe oo laabta calankii buluuga soo saaro, Soomaaliya tooso u idhahdo, haddana beri Hargeysa kusoo noqonaya. Maxaynu dareemaynaa? Inanka hooyada, inanka qura inankeeda Laascaanood ku xidhan, 50-ka door maalin laga doonayo, in caruurta aabahood ku xidhan halkaas isagoo 60 jir, haddana mar beena yar waxa meena yar afka ka garaacayo ee 22,000, 10,000 door mar loo dirayo. Waynaynu ka hadalnaa kuwa jooga maxeeday Boorime. Waxaan adigii dee warantay halkaad ka taaganta ka taaganay, maasha Allah, ninkan la Cabdilcadaala isu bixiyey. Ta madaxweynaha habaaraysa shalato kanaa ka daran. Maanta ciru habaaraya fadalaastii 4 wiigii u dambeeyey, labadii wiigii u dambeeyey, waa mayd, wuu dhintay, halkaasuu yaalla. Marka kuwaasoo kale guhaamaya madaxdeena inaynu kasoo horjeesano, inaynu ku nidho hebelow ciidagalow, ninka haddaan maanta dilno annagoo dhan baa dilay, hawsoo kicina. Ninkan kale odaygan buur madow dee waxaweyaan Habar Jeclo waa biciiday, qof kaloo ilaa jilibkiisu ma hadli karayo, waa nagu dheeraad. Kan kale ee maxay teera la yidhahdo dii qoorta inta in yaro masas ciiba gooyo iyo loo soo kicin xabad xabadda sunta ee weli dabada ku haysata. Maxeeday meeshan aynu leenahay fail state, fail state ma jiro. Hoosay ka kulaalaysaa, hoosay ka baxaysan tahay, hoosay ka nooshahay. Waayo saddexba dowladoodbaa hubkii iyo lacagtii iyo adduunkii iyo taladiiba siinaya.
Soo koob tog dheere eedo.
Haye, marka ama ha dumaan ama dumine, waa inaynu topica kusoo qaadanaa teero dowladdu maxay ka yeelaysaa. Kuwan waa kii hadlayay cadda gudiyana jambir waa kuu qaylin jire, maxay u qaban waayeen cadaala? Ma Ibraahim Cadda ma hadli doono 24 ka hadli doona. Marka waxaan leeyahay aynu soo intaynu gudaheenu ka hadalno, mar aynu qabyaaladana iska dayno, reerna yaynan ataagin, laakiin shaqsiga inagu khaldan aynu soo qabano weeye. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad umahadsantay. Khadar ma joogta? Alla Khadar Khadar wadaa noo warramin, ha tegin waaye. Mujaahidow soo dhowow. Khadar uu maqan yahay. Mujaahidkan sinay. Mujaahid soo dhowow. Shaashadda.
Baan idiin salaamaya.
Kelmad baan odhanaya, shaashadda fogeeya baliis, shaashadda inoo garaaca reer Somaliland ow, inkastoo aa garaacdeenba. Ku soco, ku soco. Aad baad tog dheeray u mahadsantay eedda qurxe.
Marka hore aad baan idiin salaamaya, weliba inan taa ugu dambeysay ee hadalka imika ee
Thank you, habar.
Waa inan damiirkeedu qoyan yahay oo dadnimadeeda iyo aragtideeduba fogtay. Aad baan ku salaamay adeer. Anu soo noqdo.
Aad baad umahadsanta.
Bal wadankii iyo diyaar garowgiisii ay dhiin mayda iyo bal arrimaha naga dabagee.
Hadalkayga anu soo noqday. Waddanka diyaargarowgiisii waanu dee ku jiraa, waa muqadis inaynu dee meyda u diyaargarowno.
Waan garta.
Oo aynu cadowga tusno maalinteena qarannimo oo aynu u dabaal dugno. Waana dhici doontaa haddii Alla idhaa, intii Alla gaadhsiiyo waxaa dhici doontaa munaasibad khayrul caadiya oo aynu cadow ahaana niyadda kaga jebinno, reer Somaliland ahaana ay ku riyaaqaan. Kolley dee waanay tabaabashadeeda waa lagu jiraa, ama xukuumad ha ku jirto ama dadkuba hay sabaabulaan, sideeda dee loogu jiraa gobolladoo dhan. Taasna waa taa. Qodobun baan arrinkayga ku darsanayaa, oo qodobkaas waxa weeyaan madaxweynihii dee waa kan inoo yimi isagoo dee nabad qaba oo caafimaad qaba. Madaxweynihii khudbadiisii, safarkiisii uu ku maqnaa ee uu muddada inagaga maqnaana maalinta May buu dee ka hadli doonaa oo inoo sheegi doonaa wixii uu ku maqnaa iyo wixii uu dalka usoo qabtay iyo wixii dee ilaan wuu inoo maqnaaye. Maalintaasaa dee madaxweynuhu u dhigtay. Sida kale arrimaheena gudaha maantoo kale aanu baarkinkaa dhigaa, wixii gudaheennaa hoos baan daweero dhigaa. Waa maalin qarannimo, waa maalintii aad og tihiin xilliyadii qadhaadhaa ee SNM dalka xoreysay ee ay ummadda ka saartay kelitaliskii aad ogeydeen, ee qof walbo halkan ku jiraba cid walba cid baa kaga maqan oo Kaga xabaalan maanta aynu dee ognay in ay tabayso xilligii gobonimada. Marka maanta oo kale waynu dee ku faanaynaa. Ee asalkaba waxa weeyaan inaynu had iyo goor dadkeennu dad guudeeya ma nihin dad taasaa moogtay mushkiladaha keenta moogtay oo in qof uu ina hor cararo oo guudeynimo iyo wuxuun dee waa waxyaabahaynu dee ka yara xantanno. Dadku waa dadkii iyagoo xora dhashay, iyagoo xorana nool, iyagoo xorana dhimanaya. Markaynu nahay dee dadkeennii dowlado badan baa isu soo bedelay, waynu ognay dowladahaas cid walba hogaaminaysaba dee taariikh bay lahayd. Maanta xukunka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ina hogaaminaya ayaynu leenahay najahee madaxweyne, ummaddana noo waran. Waayo badan baa dee dalkii ka jira, xaalado badan baa dee dalkii ka jira. Wixii aad kursiga kusoo fuushana dee waad ogeydo, waa ummaddii waa ka wada raalli, ummaddii dawee laabtooda burcadsu mari. Haddii alla idhaa dadka jaaho u hogaami ay ku midaysan yihiin. Qodobkan halkaasaan u daynayaa. Qodobna waan kaga baxaya hadalkay. Waxa weeyaan qoladan failed state iyo waxaan Soomaali weyn tan iyo waxaanoo ogaada inaynu isurannay cid wal oo inaga soo horjeeda oo reer Somaliland ka soo horjeeda, inaynu isurannay oo aynu ama xabad ha noqoto ama siyaasiyan ha noqoto ama ha noqoto dhinacyo badan oo dee laga eegabe, waynu ishorannay. Innagu teenaynu meel marinaynaa, way inayra suldaaraynayaan qoladan ban qiyaamihii la odhan jiray, kuwan oo kale way ina suldaaraynayaan, laakiin hadafkaynu leenay ayaa wax walba ka weyn, kaasaynu u jahaysanaynaa. Maanta oo kale cid dhaliili mayno, cid gudaheenna taataaban mayno. Xilliga aynu isula baxayno dee seefahaynu dee waynu naqaanahay oo xilligaynu, laakiin maanta oo kale jahada cadowgeynu ku jeesanaynaa. Aragtideenna ha eegto in wixii Somaliland.
Inoo soo koobal, Khadar baan doonayaa inuunan inaga degin.
Haye.
Khadar uma joogtaa?
Ii daayo. Khadar ha degin, xaaji ha degin.
Ah, ma caaw foonkaa ku badan, foonkaa Khadar caaw ku badan.
Haye. Marka Wuxuun baan leeyahay xagga Somalilandnimada yaan cidna idinka xigin.
Ku soco.
Waynu kiniin baynu liqanaa antibino nilowsiisa xumadeyna gudaha. Marka go ahead, aad baan idin salaamaya.
Ah, waay, mee Khadar maba jooga ee
Aad baad umahadsantahay, waa runta. Aad baad umahadsantahay. Gudaheena waxa weeye nadiif.
Ku yara darsada.
Maasha Allah, intuu Qadar soo noqdo, Khadar hadduu soo noqdo.
Ah, gal gal gal.
Kelmad kelmad baan sii odhanayaa.
Muumine kolley dee isagu xafladuu joogaa Muumine.
Ceergaaba u kaade, dhowr mar baad hadlayso, anu iminkaan nafis helaya.
Hay qaado.
Ii saar shanteeda daqiiqo. Horta waxa mushkilada
Iskaga soco, cid diyaara ma hayne. Khadar markuu soo hadduu Khadar waynu
Horta maasha Allah, waxa mushkilada dee waxaan u malaynayaa, I think lobby baa kugu socday in adeer, saasaan u fahmay anugu marka.
Calaashaan.
Maya dee, yacni dee anu marka hore meeshan waxaan u imaaday inaad dee reer Kulmiye tahay, moogtay, yacni saboortiga dan, laakiin dee aragtidooda dimuqraadiyadda ina faraysa qofku dee fikir kale.
Wallay iga tahay, walle wallay iga tahay. Anigu yacni anigu Kulmiyahan baan hay, laakiin xaaladda jirta awgeed inaan qarannimada difaacaan ku talagalay. Waqtiga inaad aynu maaragtay that time inaynu xusbiyo u kala fadhiisano dari kuma jirto inaad run markaynu
Maasha Allah Maasha Allah, annagu ma nihin sidoodoo kale kuwii soo raacaya faqashta ama dalka duminayay. Waayo dee dalkan dee wakaa mujaahidkaygii meesha fadhiyay, Mujaahid Cali iyo qaar kaloo badan. Dee annagu meeshan waxaa inagaga dhintay dee maxaan ku dhahday dad ka badan 1700 baa dooxa Hargeysa inooga dhintay. Reer Sheekh Isxaaqa kale Hargeysa waa ugu dhimasho badanahay anugu. Marka meesha aan saa ugu soo dhintay in dee ciyaar ciyaar lala yimaado iyo faataabaq iyo waxaa iyo maarata meeshan ma suuragelayso.
Oo dee halkaasaan ka taaganay anu qadiyadayda Somalilandnimada, diintayda iyo qadiyadeydaba laygama soo maro. Mana ihi anigu adeerku muwaadin miihi. Haddii adeeraday wasiira laga dhigo ama anigaba aan xil qabto, dadka yani dee kabaqaadka ah, dee nin araboo kabaqaadaba ma jira saan filaya, ama inan arababa. Waa dee waxaynu ka hadalnaa waxaynu doonaynay, waynu haysanaa, waynaynu waxaynaa markaa adkaysanaa. Marka mid baan rabaa inaan kuu sheega adiga, maasha Allah, yaan la isku dayin halkan marka la yimaado in telefoonna laguu soo diro, in lagu idhaahdo dowladda dhaliiraheeda yaan laga sheegay. Anigu ma duminayna qaranka. Haddaanu duminayno dee Hargeysaan deganoo cidigama xigto. Eeg hadda anu reer Hargeysaan ahay, Ilaahay mooyaane cidaan ka baqanayana male, qarannimadeeda cidaan u daba fadhiisanaya male, ama Wadani ha noqdo ama Kaa ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo, because dee qof jiraan ahay anugu. Marka bacdama aan cidna u daba fadhiisanayn, wixii dhaliil ah waynu sheegaynaa, fartaynu ku godaynaa, cid aan uga hafranaynana male haba yaraatee. Marka qolkeennan marka la yimaado, yaan la doonin dhaliilaha gudaha ka jira iyo ceebaha iyo corruptionka iyo bangiyadan dhexee maran iyo dadkan sixir bararku hayo in annaga nalaku mashquuliyo failed state, because the failed state annaga waxba nagama gelin moogtay, wax naga quseeya iska yar. Hawiye ma nihin annagu, Somaliland baanu nahay, dhulkaanu leenahay. Marka wixii aynu wada lahayn, qoladan reer wadaniya adeerku muwaadinka ah ama mushaaharaadka loo qoray, dee yaanay isku dayin inay majar habaabiyaan moogta. Waxa la yidhahdaa propaganda la yidhahdaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maasha Allah, orod baxo, waxaad tagtaa qolka maxaan ku rahdaa, Nabad iyo Nolol ay furteen, dee afkooda ku hadla xukuumadda. Bal cartag, ma ku dhegaysanayaanba totally, kulama doodi karaan. Maxaan ku rahdaa, kama hadlayaan, maxaan ku rahdaa, reer bay ka hadlayaan weli reer. Bal Ilaahay wuu tagaa isagaba, Morris wuu ogyahay, waa halka laga soo abaabulo Morris.
Inaa Morris iska daa, please, Morris iska daa.
Halkaasuu Maya, Tusaalaan rabaa inaan bixiyo. Marka halkan noole kugu yimaado, yaan la isku dayin in la isku kaayo hordhigo. Eeg, maxaan ku dhahday, aqoonteenaanu leenahay, fahankeedaanu leenahay. Waxaanu doonaynaa inaynu ka hadalno marka caqabadaha siyaasad ahaan dalkeenna hortaagan iyo masiirkiisaanu doonaynaa inaynu halkan kaga doodno. Waxaanu doonaynaa muwaadiniinta aan hadli karin ee gudaha jooga ama qaarkood, maxaan ku dhahay, saxaafadii afka loo wada buuxiyey ama la yeeshay milkiilayaasha iyo guulwadayaasha laga wada dhigay, inaanu halkan uga doodnaanu doonaynaa. Annagu ma doonayno laakiin inaynu wax dumino ama uu dalka inaga fool xumaado ma doonayno. Ceebahoodaanu sheegaynaa iyo fashilkooda. Ha, laakiin ilaa inta 18 Mayga waa maalin weyn, waa maalin inagu adag annaga haddaanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland. Qofku ama guda ha jooga ama dibad ha jooga, waynu xusaynaa. After that laakiin ha u diyaar garoobaan idaacad xor ah, Twitter xor ah, maxaan ku iyo TV xor ah ha u diyaar garoobaan. Waxay samayn doonaan dee iyagaa og maxay samaynayaan. Dee ceebahoodaanu sheegaynaa. Madaxweynaha shalay tole markuu soo baxay EVC buu watay. Hawkan say ku dhacdaa madaxweyne dhan oo EVC wata? Dee isagaa raalli ka ah, isagaa raalli ka ah. That's why waxyaabahaasaanu sheegaynaa. Marka waxaanu sheegaynaa World Bankigiyo magacii Soomaaliya lacagtii lagu soo saxiixaynu sheegaynaa, dariiqan la furaayo imika. Waxyaabo ceebahaasaanu bedka soo dhigaynaa, aan weliba soo
Hadda soo dhig.
Bal Khadare waa kaa soo noqday.
gelinaynaa social media. Ha.
Khadare ku soco oo
Marka waa ka dhimaynaa, laakiin imika waa maalin farxadeed, waynu ka dhimaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Muwaadiniinta reer Somaliland ee xalaasha ah ee sharafta leh iyo da'yarta imika soo kacday ma doonayno.
Dee maanta kama jiirayno inaan maanta dadkeena farxaddeena ka
Ha, maya, anaa ku udhiba, anaa ku udhi, annagu sidoodii oo kale dibadaha ma tegayno. Maalinta ayaga la xusaayo madaxweyne wuxuu tegi jiray dee Finland buu qaban jiray, waa ka carari jirayba reer wadan. May xaqiiqdaanu sheegayna, is that true life?
Inaan inaga daa waxa la xabaalo
May, is that true? Waa wax xaqiiqa weeyaan, waa wax diiwaanka u galay.
Qurun buu uga dhacay, inaga daa inaad
Ha, marka laakiin annagu hareerahaanu qabanaynaa.
Wixii xumaaday inaynu ka sheekayno.
Waxaanu leenahay Mujaahid Cali iyo inta qayrkiisa inoo xoraysay, intii ku dhimatay, maxaan ku dhahday, qarannimada Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta aad baaban u farxay markaan arkay mujaahidiintii oo loogu duceynayo ee khayryada Hargeysa. Waxaan leeyahay da'yarta kacday, wax fahma, halkuu cadowga idinka jira fahma.
Maanta ma khayryada Hargeysa mujaahidiintii looga ducaynayay?
Ha, halkaasaa looga duceeyey.
Burcana looga ducaynaya. Ilaahay janno fardada ka wada waraabiyo tallaahi.
Ha, marka waxaan leeyahay dhammaantiinba kuwa idin xoreeyey.
Markaa ma culima uga ducaynaysa mise dadkeennii?
Shacabkii yar iyo weynba waa looga ducaynaya.
Waar culima ma jirtee naa culima ma jirte Maasha Allah, culima haysanee.
Maya, culummada afka ha ku taagina, maya, daaya culummada, inoo daaya. Qofkeena qaldan waxbaa loo sheegaa, laakiin xagga diinta layskama soo maro.
Waariyahay ma Dadka aadna aadan maalin qura u samayso xaflada soo waayey.
Walaal, anigu adna dadka kale kama xigo, waa muwaadinad reer Somaliland. Adiga iyo anigu waanu u simana, waxba qabiilka igu soo riixin. Anuu nin qabiil mihi, anu waxaan ahay nin qaran baan ahay. Anu qarannimada aynu wadan leenahay deeqda bis khalaas. Qofkii wax ka sheega isagay u taalla, isagay u taalla qofkii wax ka sheega dadka dee macquulka ah.
Maya, waxaan leeyahay hadalkan anigu maba ku garanayo hadalkan kaas waxaan leeyahay.
Marka Wadaadadana inoo daaya, wadaadada inoo daaya. Keenna leexsanna waxaanu leenahay, war dadkaa kaa badan, shacbiyadanaa kaa badan, bahashan dhibaato badan baa loo soo maray, nafa badan baa loo waayey, maal badan iyo waxay nagaga baxay. Waad ogtihiin magaalooyinkeenna waaweynaa, weliba especially dadka reer Sheekh Saxaab, waad ogtihiin dee dhulkeenna Ciiddaa lala simo, ciiddaa gubatay sidii naabaal iyo loola dhacay iyo artillery iyo diyaarado South African loo soo karaystay. Marka waxyaabahaas oo dhan.
88-kiina dara quraha ka sheekayn dee. 50 50 baa Burco laga saari jiray Hargeysana hadalkeeda badaa.
Absolutely, may
Isuga, waxaan doonayaa Khadar inuunan qolka ka degin.
Ma waan siinayaa Qadar, waan siinayaa iyo inta kale doonaysa. Marka maasha Allah, yaana laka kaa kiraysanin, yaana laka kaa kiraysanin in adeer qadiyad yeelo.
caawa dhan baynu joognaa. Inaad
Inagu adeerku muwaadin ma nihin, adeerku muwaadin ma nihin.
Gafin anigana.
Haye in adeer, haye, mahadsanid in adeer, mahadsanid.
Inaan sida walaalka iyo aabbahay iga yihiin baanan weligay laaluush qaadanayna, laakiin anigu Horta isuga, laakiin anigu waxaan ahay, horta kelmaddaa iga dhegaysta.
Ma qaadanaysa, ma qaadanaysa.
Anigu qof muwaadinada baan ahay. Jidhkaygu wuu diidaa markaan arko cadowga Somaliland in aan qof reer Somalilandna wax ka sheego, bilkhusuusan xitaa Isaaqa haddii
Anu maasha Allah midun baan kuu sheegaya walaal, waxaasoo dhan waan ogaya walaal, intaan kaa bartaa igu filan, laakiin hal midun baan kuu sheegaya. Qolkan totally waxaa dhegaysta dowladda Somaliland. Qoladan iminka reer wadani halkanay dhegta usoo dhigan, qolalkooda ma tagaan, halkanaa dhegta loo soo dhigaa. That's why ha Marka waxaa la doonayaa meel lasoo maraba ama Ceergaaba lasoo mariyaa.
Inaan waxba waan ogahay. Eeg inaadeer. Horta inaadeer, eeg, imaqal, Seerko.
Ii kaadi horta.
Waa ninkan xanuun heer wadaniya ku dhacay, xanuun heer wadaniya ku dhacay.
Waniga muudka gala, heedhaa, muudka gala, muudka idinku gala, annagaa wada hadlayna eh. Seerow, dhamayso, bal dhamayso.
Walaal, waan ogahay inaad tahay qof adag, inaad qof mowqif leh oo maxaan ku dhaha afkaar leh inaad tahay waan ogahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaad intaan kaa bartaa igu filan in adeer, laakiin waxaan kuu sheegayaa qolkan waa lagu soo maqan yahay, waa lagu soo maqan yahay.
Haddaba eeg, I know waxaasoo dhan. Eeg, wax afkaarta ina midaysa iyo ina kala kaxaysa teebaa inoo fiican? Bal su-aashaasaan idin weydiinayaay, haddii shalay dad Somalilandani qalad ka dhacay, ma maalin walba miyaynu ku eryanaa waxaynu nana shalay baa qalad idinka dhacay oo tuug baa ahaydeen, dad xun baa ahaydeen, everyday miyaynu ku eryanaa? Mise waxaynu hal qofoo walaalkaayi oo reer Xisixaaqa ama Somalilandara ama Samaroonu inuu inaga baydho oo shisheeyo inooga tago, iyo inaad soo dhawaysato adiga kuu yimaado, doqonkaagu xitaa waa la qaataa, lagama tago. Inaad doqonkaaga qaadato iyo in qof kale kaa qaato, inaad adigu qaadataa kuu khayroon. Inaan anigu waxaan anigu inaadeer waxaan eg dadkii baan 10 jeer waxaan idinku idhi halganka Somaliland lagu xoreeyey waxbaan kale ah, waxbaan ku leeyahay badan, dad badan iyo dhiig baa igaga maqan. Haddana anigu koob shaahata Somaliland ka cabtay ma ihi, haddana ta qarannimadeeda ilaalisa baana. Anigu mid tegay iyo mid jooga iyo mid soo socda midna wax gaaro oo anigu aan ku qabaya ma jirto, laakiin waxaba waxaa igala weyn inaan qarannimada ilaaliyo. Muumin baan dejinayaa markaa
Gabadha hadlaysa miyaad garanaysaa?
Ya.
Gabadha hadlaysa miyaad garanaysaa? Waan ku yara
Maba maqlayo gabadh hadlayse. Muudkuu galay ninkii la odhan jiray Khadar baan siinay.
War Hadalkaada dhamaysta, Qadar baanu siinaynaa. Hadalkaada waa dhamaystay, Morris oo nooga bax. Gabar War gabar iyo waxbaha noo shidana, nagaga baxnayo meesha isku hordhigina, annaga hadlayna.
Gabadha miyaad garanaysaa?
Ha, Morris.
Waxaad yeelaysaa maasha Allah yay.
Ka dhamaatay mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baa
War ninkan hadalkiisa maanu dhamaysan, maasha Allah.
Inaan yahay Khadar baa inaan dhistara.
Dee ninkan meesha qas kalu ka wadaa, qas kalu ka wadaa ninkan.
Ya Ilaahay yaqaan.
Morris inaga daa, waxaana nagu shidaysa inaad hadalkaada waa dhamaysatay.
Haye, Khadar baan mar hore siina, bal inaan ma aamusno.
Markaad hadlaysay ma waan siinayaa Qadar, Qadar waan siinaynaa. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo kufiyo. Maasha Allah, markaynu halkan nimaano yaan laysku hordhigin, yaan laysku hordhigin.
Markuu seerkaa tagaa kugu soo noqonaya, anigu salaamo.
Markaa sii Qadar, Qadar oo soo dhaweyn adeer, welcome.
Tano waa necebay inaynu is ilaashanaa wax walba ka fiican, laakiin Khadar dee markaynu siin weynay foon buu galay foonanka Khadar.
May, absolutely, Qadar welcome, Iimaan Ducaale.
Mama joogo Khadar Anyway.
asxaabta dhan. Ma wuu joogaa, wuu saaray, waa wuu istuurayba.
Ilwaad Yuusuf,
Wuu istuurayba.
Eedo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta qolka wuxuu igu yidhi caawa follow garee, follow baynu isoo hayna, maxaa dhacay talo?
Eeday, muxuu ku yidhi follow garee?
Dee haa, markii hore halkaas saruun baan ku arkaa follow oo miyaana waanu isu ahayna, maxaa dhaco? Markii markaan soo qabsanayay buu igu yidhi follow, followna sii. Markaasaan siri talo maxaa followdan cusub keenay?
Oo talo waa not.
Anyway, Waa fars malaa, waa cilad uu isagu isku sameeyey, update wax noocaas ahe.
I think waa updating, waa xaalad updating.
Waa updating.
Ku soco.
Horta Aad baan idiin salaamayaa. Sallu calaa nabi sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan horta inaynu eg waxbaynu isku dhex wadnaa, laba aan isqaban baynu isku dhex wadnaa, qabiil iyo dad la fogeynaya iyo wax la fogeynaya iyo qarannimo ayaynu isku dhex sidaa isugu dhex facsaynaa. Horta waa inaynu bal inagu meel isugu luga duwano, ama inaynu qarannimadan u go'no, ama dee inaynu qabiilkan ka shaqayno. Eeg, iyo dee waxaan la riixaya ee la caayaya ee la fogeynaya iyo murankan iyo anu waxaas qajaanimaan u aqaanaa sideedaba. Eeg, waayo Halkan platformkan marka la isugu yimaado, haddii qarannimada, anigu qolkan waxaan u aqaanaa qarannimada. Inta aan halkaa imanaya aniga qabiil laygama maqal. Qabiilkaba waan ka xanaaqa, waanan ka dhintaa. Qofka ka hadlana anigu qof low class baan u aqaana. Waa fikradda aniga iga dhaadhacsan.
Wallaahi waa runteeda. Waa inanta aanan weli iyadoo qabiil aanan aanan weli arag arrin qabiil iyadoo ka hadlaysa.
Inaadan ninkaa Naasir habeen walba halkaa wuxuu idhaahdo dhegeyso. Maasha Allah, ya inaadan wax yar ninkaa Naasir horta inuu arbiya yahuba, waayo habeen walba afka Arab buu dadka Ilaahay oo doonaya
Waar u kaadi inaadeer, u kaadi.
Inaan muudgal adiguna war inaan muudgal inaan muudgal.
odhanaya anigu Arab baan anuu Arab baan Maxaa Arab halka keen?
U kaadi inaadeero.
Inaan Arabag lagama hadlayna, muudgal. War yaa Ilaahay yaqaano.
Waa waxaanu ka hadlayno waxa weeyaan horta
Tan Naasir ku hadal afkaa, ku hadal afka Arab iska dhigdhe. Maxaa afka Arab mar walba ninka ku sulay?
Inaan Arabba kumuu hadlayna, muudgal. Ba isagaa Arabba ku hadlaaya. Adiga laftigaa inaad u fafakataad rabtaa. Anigu idinma kala celinayo dee.
Qaraankan isku kay qarxinaya muxuu ahaa? War yaa ku soo diray adna? Miyaa lagu soo diray?
Habeen walba wuxuu Arab baan hayo.
Dee inaadan Dee inaadan Saalaxo, waad gardaran tahay Saalaxow.
Arab Arab iyo Qarxas maxaa ka dhexeeya? Arab iyo wadani maxaa ka dhexeeya?
Arabku waxay muudka galniyo meeshan Arab lagagama hadlayni.
Eeg Saalaxow, eeg waradna seero, muudgal.
Muudka gal waryaa.
Eeg Saalaxow, caawa Arabka maynu hadlayn. Ninkaas reer Wadani buu ka hadlaayay. Dee isagu Arabka muu hadlin. Markaa muudgal inaadeer.
Inaadaro, maasha Allah, wallaahi bilaahi, habeen walba anoo Arab unbuu oranaya, wax kalaba oran maayo.
Dee hadduu yidhahdo Arab, Arab miyaad ka xigtaa?
Anoo Araba anoo Arab unba dee maya, afkiisa ha ku hadlo, Arab ha iska dhigo, Arab waa reer ballaadhane.
Maxaa kaa galay? War inaadeer, adba waxaad doontaad ku hadashaa, muudgal haddaba waad ka gardaran tahay.
Dee maya, meeshu waa eeg hadda qofku markuu soo fulo
Inaan marka aan ku siiyo hadal inaan
Warniyow aniga ha igu sheeg, aragtidaada ka hadal haddaad aqoon leedahay. Meeshan debate baa lagu hayaa iyo dood. Aniga waxba igu soo xoqanine.
inaa iseero muudgal. Eeg hadda, eeg Saalaxow, marka aan ku siiyo wixii aad ka hadlayso ka hadal, laakiin iminka waad ku gardarantahay. Ninkaasi muud buu ku jiray, anigana qolkayga inaan muran geliyo ma rabo. Marka inaan muran haygelinina please, anigu idinma kala celin karo, rag waaweyn baa tihiin. Please muranka iga daaya. Ku soco, ku soco ilwaad Yusufe.
Inanta u daayo, inanta u daayo, inan baa hadalaya.
Xitaa qolkii hoos buu iga dhacay. Muranka qolkuu dan uguma jirto, ma ogtahay? Hoos dadku waxay doonayaan waxay ka faa'iidaystaan. Ilwaadi, ku soco eedo.
Eeg, dhaliisha waa la isdhaliilaa, dowladda waa la dhaliili karaa, laakiin dhaliisha badan mar baan loo baahnayn. Waxaynu ku jirnaa waqti xasaasiya. Waddankan in hagardaamo ugu badani way soo martay oo gudaheena ahi way soo martay. Wixii inta kor looga baxo, cadow badan baynu maanta leenay. Waqtigan imika lagu jiro cadow badan baynu leenay. Bal haddaba mid soo galaa inaad sidaa isugu muuqmuuqataan oo aad sidaa isugu xinjira fajaastaan oo idinkoo aad isu kala gurtaan oo aad isugu muuqmuuqataan. Ilaa imika waa la isu muuqmuuqdaa, waa la isu
Waa cadowgu idinka faa'iidaysto.
Dee waa la isku fakfakanayaa imika sidan aan arkayo. Ama sidaa isugu fakfakada ama qarannimadan aad beenta kula shaqaysanaysaan een daacaddaba idinka ahayn. Anigu qofka qarannimadu daacadda ka tahay ee ay dhiiggiisa ku jirtaa, qabiil iyo cid toona umaba joojiyo, tiisuunbuu ku cayuuqaa qarannimada ayaan anigu u aqaanaa. Laakiin qofkuba hadduu ku meeraysto, meel dabada saaro, meelna fogeeyo, maxaad fogeynaysaa? Eeg, waa la khaldamay, khalad badan baa qarankan laga galay, khalad badan baa dadkiisa laga galay. Laakiin haddii aad tii un intay kugu qufullaato aad kala fogeyntii un haddana halkii laga sii amba qaado, maxaad kaga duwantay kii shalay oo qaranka xumeeyey? Dee adiguna maantaad ku wadaa. Wixii ha la ilaawo, aynu yeelanno jiha aynu u soconno. Wallaahi oo bilaahi yo tallaahi, wax badan baa dadkan ka khaldan. Haddaydan qarannimadani idin deeqayn, ordood qabiiladiina dee u taga. Laba midh hadday naga soo hadhayso.
Mee way sirxan yihiin reesha Isxaaq waa dad sirxan baan isiri, gebigoodba waa dad sirxan.
Marmar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan is idhaahdaa, war waxaan maxaa kaa dhaliyey? Ficil male oo waxba oo godobtooda ma yaqaanaan oo meel kuma guntanayaan, ficil ma laha. Ninkii shalay maydkooda ka dul tallaabsanayey ayay u rixinayaanay leeyihin soo dhawow, ayay la hadlayaanay la qoslayaan. Ma yaqaanaan godobtooda, waana dad bilaa dhiiga. Dadkii sharafta lahaa ee dhiig iyo dadnimadaba lahaa waddankan iyo dadkan aan magacayooda sito wuu ka madhay. Waxa hadhay wax furuuq u badan baan isidhi. Wallaahi inaanan caawa cidna kaba habaydansano, ciil baa iga haya. Maxaa aniga ii keenay faqash? Faqash aniga marna hay leefleefto iyadoo danale oo waxay arkeen dadkan faaruqa ah ee kolba sida naylaha dhinac u didaya, kolba dhinac u yaacaya ee gebigooduba faaruqa ayaa inta lagala inta qorigooda la qabtay ayaa kolba durbaan loo garaacaa. Anigu weligayba waan kasoo horjeeday. Dad baa halkaa igula yaabayay dhowr bilood ka hor maran ka hadlayay meelaha failed state ka mid ahoo isleefleef ka dhacayay ayaan idhi hodhodho, weligay ma aaminayo faqash iyo waxay caga ku qaadato. Kuwan gudaha iyagana waxaan leeyahay faaruq baa tihiin. Ka qaranka u hadlayaana waa faaruq beenaale ah oo qabiil hoosta ku haysta, ka la doodaya ku caayayaana waa faaruq kale. Ninka qabiil, ninka qarannimadan dan iyo muraad ka lihi Waa ninka intuu qabiilba bartaa iska dhiga qarankiisa sharaab idhaahda, qofkii shalay xumaaday ka ku dayanaya uu idhaahda, ka kale ee la googoosta ee xumaanta la dhigdhiga. Anigu waxaan u aqaanaa wax dhintay oo googo'ay oon qarannimadana dan ka lahayn, qabiilkaygana dan ka lahayn, oo beenaala abaan anigu u aqaana. Markaa kala baxa oo ama qabiilka inaadeer isugu baxa ama qarannimadiina wata. Cadow badan baad leedina, bilaa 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 damiir baad tiino, malaa waxbaa idin dhiman oo marka idinka duldayaanta uunbaad miyirsataani. Wax saasaa la idinku soo jeedaa, focuskuba idinku idin saaran yahay. Ayaamihii waxaanu ku jirnaa qarannimadayada loo dabaaldegayay. Maxaaba muran noo keenaya? Murankan lala imanaya meesha waa maxay dee? Failed state iyo hooyadeed toona anigu ma aqaani, iyo falanqaynteeda iyo doorashooyin maxaa aniga iga gala? Failed state maxaa aniga iga galay? Ninka failed state ka shaqeeya, wararka top newsiska ah ee jabkooda ah waa in la dul maro, laakiin caawa dhan in failed state la qaadaa dhigo xataa anigu ma jecli. Waxyaabaha aan borinka ku noqdo weeyaan aanan jeclayn. Gudihiina ka shaqeeya, maxaa idiin soo kordhay? Wanaagiina, isu soo jiidka dadkiina. Inaadeer, inankan Cabdirasaaq la yidhaahdiyo Moorisba laba qofoo ku dheeraada baa tiin mararka qaarkood golahan oo aan anigu aad iyo aad hadaladooda mararka qaarkood uga soo horjeedo, khaasatan Cabdirasaaq. Cabdirasaaqow, inaadeer, dowladda waa la dhaliili karaa, laakiin haddaad habeen walba halkaa cay la soo fadhido, eeg, habeen walba haddaad halkaasun cay iyo stress la fadhido, daynaar ma fiicna.
Inantaasaa ku maagaysa Cabdirasaaqow.
Marar baa dadkan la dhaliilaa waana laga hadhaa, marka kaloo sulux baa arrinka lagu dhameeyaa. Intaasna waa inaadeertiinoo dee dhaliilihiina idiin sheegaysa.
Wallahi waa reer Kulmiye inantaasi, yacni hadda xusbi ahaan Kulmiyay taageertaa.
Anigu qarannimada xisbiga mujaahidiinta iigu xiga. Isaga qudhiisa haddii niic kasoo dhex baxdo, anigu daaqadan kala degayaa, ma garateen?
Yes.
Marka halkaa ka wada qarannimadiinaynu isku ognahay. Xafladda Ingiriiska ka dhacaysa reer Somaliland de waa Ingiriis, Ingiriiska dadkeedii baa ka buuxa. Haddii qofka reer Somalilandee ninka la sheegsheegayo showgiisa taga waa ibna xaaraan. Aniga agtayda ibna xaaraan buu ka qoran yahay, xuno faqasha oo faqashti ka tagtay. Waan idinka baxay, waanad mahadsantihiin.
Waan degayaa inaad maasha laba marar inaad khayr Allah ku siiyo.
Eeg inaadan waan ku siinaya, laakiin anigu personal attacka waa neceba.
Maya, maya, Ma rabo inaad
Eeg, haddaad iminka ninkaa attaagarayso, inantaas waa inadeertii way canaanatay.
Maya, maya, inaad ma attaagaranayo, maya, maya.
Haddaad attaagarayso isna waad isqabsanaysaa. Marka adigu mad wax kale ka hadashado inaad ninkaa arrimihiisa ka baxdid.
Waayo inaadeer Horta inaadeer waxa weeye inaadeer waxa weeye inaadeer Somaliland waxa weeye dimuqraadi. Somaliland inaadeer waxaa inta xadka Somaliland ku jirto oo dhan xaq bay u leedahay inay qabato xilka. Xilkale ninka kursiga haya waxaa sheegaya waqtigiisa. Wuxuu hagaajiyo iyo wuxuu saxo iyo wax alaale wuxuu uu qabtaba waxaa sheegaya waqtiga. Marka inaadeer waxaa jira imanka balaafoonnadan oo kale siyaasadda lagaga hadlaa. Laakiin waxaa jirta qolo lagaga hadlo qabiilada. Markaa labay kala yihiin. Markaa ninku markuu cabirayo caqligiisa
Kula yar kabtame, adiguba qolo laga caytamayo joogo, weliba reera ka caayayaan ku arkay.
dee inaadan marka tago qolalka la caytabe wan caytaba, laakiin qolalkan kale balaf ee siyaasadda dee qabiilka inaadeer ma keeno.
Oo haddaan reerkii la caayayba saaray ii kaadi, haddii qolalka dumarku ka caytamaane reeraha ka caayaan, intaad fuusho aad reer iska caydo, reer Shixisxaaqa, taa laftigeed qalad ma tahay, Saalaxow?
Dee inaadeer waxba ma cayin inaadeer, aniga xaaraan bay iga tahay.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Waaba ninka noocaasee dadka caayihii qabiilada aniga doonaya markaa inuu wax noo sheego.
Maya, walla iga tahay, walla iga tahay, ma caayo, ma caayo.
Isug, isug inaad arsaarka, sug, sug, saarka waana arkay adigu inaad inaad adigu muudkaa ka soo bixin.
Qabiilada ma caayo, way hordhigaysaa maasha Allah.
Waxaan ku arkay adigoo qolka dumarka ee wax laga caayo reer caaya, reer Shixisxaaq oo Ilaahay igu ogey waan meeshaba saarayn. Adiga laftigaa taas qalad ma kugu ahayd? Nin weyna weli waad u codeeg tahay, taas qalad ma kugu ahayd?
Maya inaadeer horta maasha Allah ayaa kuu sheegay ee haddaan cayo reer caayay waa qalad, laakiin wixii halkaa laga hadlayay haddaan yaro falanqeeyey.
Dee maya, eeg, falanqa maaha.
Ee inaadeer fala qofkaasi ma garanaysa.
Eeg inaadeer ii kaadi, isug inaadeer. Haddii iminka reer Shixisxaaq waan halkan saarayn aynu cayno, ma falanqaa mise waa cay?
Maya inaadeer horta qolalkaa inaadeer kala ah iminka qol baa qabsan Maya, waa waa cay.
Dee maya, eeg su-aasha inaadeer, eeg hadda su-aasha.
Ay dhawar inanta u garowo.
Waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Eeg inaadeer, eeg hadda haddii aanu adigu waxaan ku arkay qolalka weliba dumarku ku caytamaan, qolala ragga, eeg, ragga meegaga qaata anigu dan kama galo, oo ragga meegaga qaatay reer Shixisxaaq intay isku laandheereeyaan oo marba reer caayaan bay haddana heshiiyaan. Laakiin waxaa jira dumar waagi baryaba intay qolol soo furtaan, hablo weliba reer Shixisxaaqa, reeraha reer Shixisxaaq caayo oo dadka kala fogeeya, adigoo la jooga oo reer caayaya, Ilaahay baan
Masha Allah inaad mar qura mise mar kasta weeye mise waa mar qura?
Mar baan kugu qabtay, Ilaahay baa ilahay ile mar walba ma hube.
Inaadan xaal iyo Bolojis baan markaana ka bixinaya, xaal iyo bolojis baan ka bixinaya haddaan qaldamay.
Weliba reerku saacaddaa muu saarnayn meesha.
Because qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa.
Eeg Eeg, haddii reerku saaran yahay, dee waa reer iska kaa celinaya, laakiin reeraan meesha saarnayn baa lagu caayay.
Horta maasha Allah, haddaan mar kasta hayna mar ahayd oo dee ay iga dhacday. Xaal iyo bolojis xaal iyo Bolojis gola jooga baa inaadan ka bixinaya hawshaas, laakiin inaadan muhiimaddu waxa weeye qaranka waxaa u sarreeyey mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Cire si sharaf lagu inaadan ugu wareejiyey.
Anigu mar baan kugu qabtay kole, anigu mar baan kugu qabtay, Ilaahay baa ilaahay.
Ninkii xilka haystay ninkuu ku wareejiyey inaad ku dheganaato 24-ka saacadood, oo talabaad aad 24-ka saacadood aad tiraahdo anoo qabiilkaasa anoo qabiilkaasa aad isla soo taagnaato inaadan, anigu taasaan ka hadlayaa moogta.
Maya, adigu eeg eeg inaadan inagu nina afkiisa kama xaal siinayno.
Marka inaadeer
Dhegayso horta, in shiksi la maagiyo in reera la caayo teebaa xun?
Inaadeer waxa xun reer la baago ee laakiin haddii Maalintaasi maalintaas Iga daa caamila, iga daa dee inaadeer, iga daa ku dar inaadeer.
Alla walaahi Iimaanna way aragtay. Iimaanna way kugu aragtay, wataa soo qortay. Dee bes, haddaba muud iska gala adigu, adiga baaba reera caaya, nin qof reera caaya annagana waxba nooma halka waxba kama sheegto.
Waniyo reeraha cayda reeraha ka toobadkeen.
Markaa sidaa aawadeed iimaane qolkaagu waa international inaadeer, cid kastaa daawata inaadeer. Qolkaagu qolka meegaga ma aha inaadeer, gabadh sharaf badan oo waxaa tahay mujaahidada, dadku kuma oga. Anigu waan ku ogahayo gabadh mujaahidada baa tahayoo ilaa iyo inaad bahashi wadaamago inaad ka dagaalantay waan ogahay oo aad SLMta ka tirsanayd, laakiin dadku
Anigu inaadeer qolkayga totally reeraa laguma soo hadal.
War yaa alla yaqaan, yaa alla yaqaan.
Inaad inaad waa been inaad waa been anigu qori anigu waa been horta qori maan sidan.
Waa babaad naga qabatid idaacaddan yaa Ilaahay garan.
Haddii la yidhi qori bay sidato way dagaalantay, been bay
Ee way sabaayadaad dubi jirtay, sabaayadda soomaad soo
Hadday yidhaahdaan qori bay sidatay, been bay sheegayaan, laakiin anigu dhal mujaahid baan ahay, mujaahidad baan ahaa oo iska mujaahid baan ahaa. Sababtu tahay dee kole waan u saboot garaynaya itaal kastaba aan lahaado, dadkii sabootarka ahaa baan ahaa.
Dadku kuma oga, anigu mujaahidiinta baa kamid ahaayo run iyo raaday dhowr jeer baan dhowr waan ku garanaya marka adoo ina yara adoo ina yaroo ciyaar
Waa qolkiisi customer, waa qolkiisi customerku igu halmaamay moogta.
Aad iyo aad.
Ha qolkiibuu soo xasuustay.
Marka
Yaa Ilaahay garanaya.
Markaa sidaa aawadeed dee seernaajirna waxaa la yidhahdaa inoo deji bahasha.
War inaadan waxba ma dejinayo, anu aragtideedaan ka hadlaya, aqoonteedaan hadlaya, fikirkaygaan hadlaya.
Marka ninka kale dee haayo inaadan haddaba fakarkaagu inaadan fakarkaaga cabir laakiin qabiilada ka saar meesha.
Ii kaadi inaadeer, horta ii kaadi. Anu qabiiladana ma caayo, dadkana ma kala guro.
Inaad haddaba bes haddaba bes haddaba dadka kale aan siinaya.
Ha marka inaadeer qof
Socda anigu waa ku salaamaya inaadan maasha Allah, waana mahadsantahay
Ay ay
aydaan isku taytal ahayn isku soo dhererinee taada wada inaadeer.
inaadan taana dee xaal iyo bolojis baa ka bixinaya maasha Allah inaadan hay qaban.
Ay way ay way maya, waxaad un ogaataan meesha la fadhiya waa platform cidka
Haye haye inaadan haye. Maya, horta waxaa ceeb ahaa la maasha Allah adoo dhowr habeen igu qabta. Markaa caadeystaan ahaa la qof xunoo caadeysta laakiin haddaan hal habeen intaan galay aan la dhex qaaday dee inaadeertaa
Anigu mar horta mar baan hubaa anigu horta dadka horta anigu cuqdad iyo qurun dadka qaba ma ihi, laakiin mar baan kugu qabtay mana dadka
dee bas haddaba dadka Ilaahay waxaa u dara qofka caadeysta ku noqnoqda ee
Laakiin anigu de waxaan islaa nin weyn waa nin weynoo dee muu wuxuu odhan lahaa waar inaga daaya reeraha, yaan reeraha lacaayin buu odhanayaa baan islahaay.
dee maya wallahi Maya, sorry, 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 xaal iyo bolojis baa ka bixin habeen kale.
Waay waay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Haye inaad waan salaamay.
Inankan ay u qoran tahay, okay, inankan ay u qoran tahay beeni waa runay, beeni waa runay, soo dhawow. Totally hadallada layskama daba raacayo, qof hadalahoo laga daba raacayo ma jiro. Waan arrimaha Somaliland baanu ka hadlaynay, markaas soo dhawow. Waniga qolka balgaraaca, qolku caawa hoos buu marba u dhacaya, kor uma kacayo, I don't know. War ma habartan xun sawirkeeda tolo miyayna ribood garaynayaan?
Bal mar qaawis war qolka noo sheer gareeya dee, dadkayna dhegeysanaya 159 qof baad inagu dhegeysanaysaan.
Hahe, waniga ninkii Khadaraan doonaya inuu noo warramo ba. Khadar markuu yimaado waxaan jeclahay inaan markiiba siiyo meega, haddaan la siin wuu dhacaa moogta. Marka okay, been waa runay, soo bixi waa. Soo dhawow Iimaan, dabeedna Cerigaaban ku celinayaa, haddana waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Hargeysaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Wallahi Iimaani, adna ila waad ila aragtay, waa adigu soo qoray. Ku soco.
Walaalo, meeshan innagunbaa ka bed qabnee, xaaladu waa iska bariga dhexe. Ilaahay baa yaab kuu keenay haddaad meelaha marmartee. Qof dhan oo aqoonyahan
Yaa iimaanay ka daa, iimaanay ka daa, dee saha oran.
Qof dhan oo aqoonyahan sheegan maya maya kuma jirta adigu seerow xaaraam cali. Meelahan unbaad adigu wax ka yara canaanataa, laakiin ma tihid adigu dadka qolal meelo qolal halkeera inta laysku soo xidho dabeedna reero un laga xidho.
Laakiin ummad badan baan caytamin iminka Ilwaad Yuusuftaasi weligeed reer kama hadasho.
Maya maya Maya, inantana shaqo kuma laha waxaa, laakiin majority-ga markaynu TikTok ka hadlayno iyo dadka jooga, wallaahi inta nadiifti waa in yar, ilaah baan ku dhaartay, xataa kuwa aqoon-yahanka inoo sheegta. Anuu sidaydaba meel reer lagu caayo horta ma dhegeysan karo. Waxaan ku idhaahdaa xitaa reerka haddaanan ahayn, waxaan idhaahdaa way u caayaysaan reerka.
Adigu Amrow xaasil horta caydu dee way iska celiyo, wax alaali waxay biirisaa ma jirto. Waxa fiican dee qofku inuu akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa dhowrto. Reer lacaayana cay waxba laguma yeelaya, laakiin qofka wax caayaya dee isagunbay caydu ifkiisa iyo aakhiradiisaba u xunta. Qof bilaadan mar waa isku dhici kartaanoo dabeetana hadal way idinka tegi karaanoo waad isdhaafsan kartaan, laakiin dad dhanoo intay aqala isku soo xidhaan reera uun ka shidan 24 hours, hadda waa leela wa nahaar, habeen iyo maalin. Marka waxa weeyaan dee anu waxaan isiraahdaa un waa dad iska xanuunsanaya dadka noocaa u dhaqmaya. Halkaasaan taa kaga imanayaa, laakiin mawduuciina iga dabageeya haddeeraan idiin soo galay. Muxuu mawduucu ku saabsanaa maanta?
Horta Iimaanay, wixii update sii dee waxay nagu soo foolay maalmihii qarannimada 18 Mayga. Marka muhiimaddu taasun baanu dee ka hadlaynay. Maxaan ku dhahdaa iisha iyo nin la leeyahay waa fanaan oo wuxuu ka qayb galayaa xafladda Somaliland ee ka dhacaysa UK, ninka la yidhaahdo Ilka Case kaan waanu ka hadlaynay. De wixii kale aad soo aragtay uun adu aad indhaha soo marisay ama aad maqashay markaa ku soco wixii update.
Horta Horta wax kale maan arage, waxaan arkay uun inay xafladihii 18-ka May maanta 100% weligeen sidaynaan arag ay u socdaan dal iyo dibadba, weliba dalkii ha u badnaadaane, oo aan yaabay caruuraha yaryar ee 6 jirada ah ee dhiigoodu waxaan kugu iri uu 100-ka gaadhayaad arkayso markay ay maxaan idhaahdayay heesayaan, dee sida ay maaragtay ay u dareenkoodu uu u.